Banaanbax lagu taageerayo dowladda Soomaaliya, laguna dhiirigelinayo madaxda sare dalka Kenyana baaq loogu darayay, la leeyahay dalkeenna iyo dadkeena beec maaha, baddeena sadaqo kuma dhiibano. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, Allah ina sharfo. Waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo taya leh. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay Allah ina sharfo. Soo dhawaada, waan salaamaya asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Kenya waxay ka cabsootay awoodda dowladda Soomaaliya, maahe kama cabsoonin maxkamadda. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka cabsootay. Maanta horta banaanbixi aan tuso, fanaanadda waa taas, qof walba saas soo ogaado. Fanaanadan ku banaanbixina waayo wakaas Uhuru Kenyatta, qof walba ha fiiriso oo jeedina umalaynaya. Maanta alxamdulilah, Ilahay waa nagu soo guulaysiiyey, Ilahay waa nagu soo guulaysiiyey. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Banaanbixii dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay, laguna taageerayay dowladda Soomaaliya, loogana soo horjeeday dadka raba inay baddeeni annagoo soo jeegna qaataan. Horta waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo shacabka Soomaaliyeed meel walba joogin inay leeyihiin dowlad awood leh laga cabsoodo. Kenya way aadi kartaa maxkamadda, maxkamad kama cabsoodo. Kenya Farmaajo ka cabsooto. Qof walba waa inuu saas ogaado. Kenya waxay ka cabsooto Farmaajo. Mararkayga dhegeyso, Kenya way tegi lahayd. Dadka qaar haddii madax noo ahaan lahayn, Kenya way tegi lahayd. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Dhowr maray Kenya isku dayday baddaan inay wax u marto. Hadda waxaa macquula dadkii gataba in iyaka laftigooda maxkamad la soo saaro. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Kenya kama cabsoonin badda, way tegi kartaa, qaranadoodana waa tegi karaan. Waxa ay ka cabsootay waxaa waaye madaxdeena waay. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta, warkeyga si fiican u dhegeysta. Kenya waxay ka cabsootay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya ayay ka cabsootay. Wayna og tahay inaan ninkan waxba laga cabin. Nimankan tuugadii Aljasiira ku jirtaa waxba ka cuni waaye, Axmedoobe iyo Daniya waxba ka liqi waaye, way og tahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Annaga waxa waaye ilaa maanta bannaan baxaan ku jira, ilaa maanta daalka iga muuqda waa ujeediin. Wallaahi ma nasan, biicadaa meeshaan ii yaalla, waa daalay, khaylo iyo buuq iyo baraarujin iyo isku xir dhalinyar. Fanaanadahaasaan maantana ku bannaan baxnay. Qof walba ha fiirsado. Waa kaas Hura Kenyato, Hura Kenyato ay dhala. Waa kaas, waa kaas. Qof walba ha fiirsado, saasoo ga dhergo. Allahu akbar, ka dhergi, ka dhergi. Qof walba marka saasoo ogaado. Ilaa hadda haddadaana ka niman banaanbixi. Ilaahay waa nagu soo guulaysiiyey sida aan rajaynano. Waxaan dadka Soomaaliyeedna ugu baaqayaa inay ogaadaan inay dowlad iyo dal iyo dad leeyihiin, aysan ahayn dad la haysto. Warkeyga si fiican u dhegeysta, warkeyga si fiican u dhegeysta. Warkeyga si fiican u dhegeysta. Soo dhawaada. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego dagaal badan, juhdi badan ilaa maantaan ku jirnay. Kenya waa iskama joogin. Kenya lacagay haysataa, qaranay haysataa, waxay haysataa madaxdii badda ka gadato Soomaaliyada haysataa. Maanta awooda leedahay oo Soomaaliya qayb kamid a haysataa. Dadka Soomaaliyeedna waa duqaysaa oo gobolka Gadad joogta ee Ceel Waaqiya deegaanadaasi ebrey ka dhigta diyaaradooda oo habeenii maalinay duqeeyaan. Maxaa kuu soo haray? Kama cabsoonin badda inay tagtaa, laakiin waxay ka cabsoodeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayay ka cabsoodeen. Way og yihiin inaan ninkan waxba laga liqayn. Maanta shacabka Soomaaliyeedna ay jecel yihiin habeen iyo maalin ay kusoo kacaan dadka Kenya Farmaajo. Joornaalka Daily Nation waa joornaalka ugu weyn dalka. Joornaal walba Soomaaliya joornaala ugu waaweyn. Bal warkayga dhegeyso. Waddanka haddaad tagto Burundi, hal joornaala jira oo dadka dhan ay gataan, guryaha u qaataan, waa midka dowladda wararkeeda qora. Daily Nation ayaa lalahaa joornaalka ugu weyn ee dalka Kenya. Habeenii maalin Farmaajo, Farmaajo wuxuu qabtay, Farmaajo, Farmaajo wuxuu booqday, Farmaajo wuxuu la kulmay, Farmaajo way qorayaan. Ma qori jira awel hal madaxweyne Soomaaliya? Wallahi ma lagu qori jira. Ma sheegin. Allahu naxariista Maxamed Siyaad Barre marka uu joogo ma sheegin, laakiin burburkii waxii ka dambeeyey madaxweyne Soomaaliyeed ama hadal Soomaali ee leedahay Daily Nation ma lagu qoro. Hadda habeenii maalin dadku waxay isweydiinayaan, qareennay maalmadooda qabsadeen, qareennay ay diyaarsadeen, waxay u tegi, waxba ma haystaan, waxba ma haystaan. Farmaajo hadduu ku qabto, wallahi inaad dhuusan iyo bilah. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Cabsida ay Farmaajo ka qabaan oo habeen iyo maalin ay ka seexan la'yihiin, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Uhuru Kenyatta waxaan leeyahay, dheeraa lahaada khadka ibarkan caawo, I don't know walaa wax ku dhacay. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaa la rabaa inuu qof walba wax fahmo. Dowlad awood leh maanta madaxdayni waa joogaan, madaxdayni waa taagayin, berito way gelayaan. Waxaan rabnaa marka inteenaan caawa, hani waa kuu jeedaa, shacabka waa kuu jeedaa, adigana hani loof waa kuu jeedaa, shacabka waa inii wada jeedaa. Allah in sharfo meel walba aad joogtay. Waxaan leeyahay guulaysta, shacabka Soomaaliyeedna waa guulaysanaya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu dalkan yimid wax badan ayaa isbedelay, wax badan ayaa isbedelay. Hadday ahaan lahayd dhaqaalaha dalka, hadday ahaan lahayd ciidanka, hadday ahaan lahayd musuq maasuqa, hadday ahaan lahayd shaqashiinta dhalinyarada, hadday ahaan lahayd dalkan istaraatiijiyadiisi iyo dowladdiisi, hadday dalkan ahaan lahayd in adduunka lala xisaabtamo oo beesha caalamka loo toogo inay Soomaaliya Soomaali ay leedahay. Soomaali beri waxa ay garteen Qoorqoor iyo Guudlaawe, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen waxay garteen ayay Axmedoobe iyo Deni garan waay. War siyaasadda waa lagu kala duwnaan karaa. Hadda ka horba Deni, isheeg maxaa la yidhahdaa, iyo Axmedoobe, Qoorqoor iyo Qoorta Gareen iyo Lafta Gareentii Hirshabelle laga ceerin jiray, intaba way la jireen, intaba aday kuu heliyeen. Doorasho dad banaan rabnaa way kuu heliyeen. Marba door siyaasadda Soomaaliya marba dhinacay raacsa, maalinba waa dhinac, dhinacba waa dhinac, caynba waa cayn. Bal warkayga dhegeyso. Haddii marka ay yidhahdeen annagu Xalana imaan mayno, waxaa la rabaa Axmedoobe iyo Deni meesha aad taagantihiin lama taagnaadee ka soo taga. Wuxuu yidhi taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Taliye Shub, Taliye Shub wuxuu yidhi faataxa le maa taagnaanaysaa yidhahda, maalin walba faataxa maa taagnaanaysa. Haddii faatixada ay socon weyso, ayadaha kale gudubay, ayadaha kale aadi ka soco yidhi, qulwala iyo berberaasi halkaas aadi yidhi, ma faatixa ku dhegnaanaysaa yidhi. Ilah ku dharsa qosla kaadi aga timi, faatixa le ma dabada ku dhegnaanaysaa yidhi. Maya wareeraysaa. Haddii marka shalay lagula jiray oo nimanka maamul goboleedyada dalka ay kula jiraan, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Videoga share gareeya please, intaasaan ka codsanaya. Oo saa uqosla kaadi aga timid, wallahi wallahi saa uqosla kaadi aga timid. Wareeraysaa faatixa le maa taagnaanaysaa yidhi. Adiga nimankii shalay kula jiray haddii maanta ay yidhahdeen Xalane tegi mayno, bal warkayga dhegeyso, Xalane tegi mayno, oo wallahi inaan been nii sheegin, waxaa la rabaa inay yidhaahdaan waaye waa maasantii, waa aqbal. Warkayga, bal warkayga dhegeyso. Farmaajo ka hor yaa yaqaanaba? Farmaajo ka hor ku leey. War Farmaajo ka hor cidi taqaana male baraad. Farmaajo ka hor baddayda waa la haystay, magaaladeeda waa la haystay, adduunkii bisha cas iyo Laanqeyrta Cas WFP dalkan waa la haystay. Dalkan intaasoo kun oo kabani ayaa haystay, intaasoo bilyan kabani, badda, hawada, cirka, dhulka, dadka, shacabka keliyaa la iskala bixi jiray baraad. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Farmaajo markuu dalkan yimid ayuu dalkii toos, waa toos, meel walba ka toos. Bal fiiri adiga, Farmaajo markuu yimid waxa toosaan kuu sheegaya, ciidan tayalaha la dhis, laakiin maba dhegaysanaysid ba. Habeenii maalina Qur-aan kugu celiya Qur-aan. Qofka waxaa la rabaa inaa wax fahanti. Taliye Shub wuxuu ku yidhi faatixa leh ha taagnaanay, aayadaha kale u gudub. Adiga mucaarad leh ha ku dhegnaanay, bal positiveka iyo negativeka u soo gudub. Horgeeraysaa meelaha taagnaan adiga. Bal warkayga dhegeyso, positive imow, negative leh ha taagnaan adiga, negative lama rabo, soo gudub.
Waxaa la rabaa inuu qofku wax fahmi karo. Bal warkayga dhegeyso, dan wax laga qancin kara maba ahaba. Maantana kugu celinaa, dhegeyso. Farmaajo markuu dalkan yimid wax isbedelaan kuu sheegay. Farmaajo markuu dalkan yimid billions maaha, dhegeyso adi xisaabta bara, billions maxaa la yihahdaa dhe? Billions maraakiiba ayaa baddeena ka kalumaysanaysa oo Africa iyo Aasiya iyo Yurub iyo Maraykan ay daldalanayaan laiska dal. Waa billions oo nin walba intaasoo kun oo maraakiib u keentay. Xataa kuwa waxay keensadeen oo wallahi kabaniyadii saafgaran jiray malaayga, maaragtay, gasac malaay, malaaygana waa la sodobaa, isla marka waa la mishin gareyna, mashin shib waa la jarjara, koomba ku shuba, isla badda dhexdeeda asaas loogu dardara, badda dhexdeeda lagu qaada. Markabkii sameynayay ayaa badda dhexdeeda la keenay. Ilaahow, ilaahow ana waale, ilahow Soomaali meele u socota lama yaqaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Markabkii sameynayay kalluunka mataqaana adi in wax baro, kalluun gasac lagu sameeyaa jira, gasac tuuna la yidhaha, tuuno aan ku barno, qaab walba aan kugu sheegno, tuuna la yidhaha, gasac ay ku jirtaa gasac. Intaad qabiil iyo qur dhex taagneed wax baro, iskuul iska aad. Waraa mashina intii la keenay oo maraakiib badda la keensaday ayaa malaaygeeni gasac laga sameeyey oo tuuna la yidhaha, tuuno gasacyadaasa adduunka o dhan loo dhoofinaya. Markabka dhexdiisa oo malaayga ka sameynaya, koombada ka sameynaya, waa la dhoofiyey, ja already beec ku jiraa. Waa billions maraakiiba, maaha boqol iyo maaha. Mar warkayga dhegeyso. Soo gudub niman la yidhahdo burcadbadeed oo badda inay ka macaashay iyo ka laftigooda oo maraakiibtii meesha la dagaalami lahaayeen dhihi lahaayeen maraakiibtii qabtaan ma maqlisiin, baddana kusoo noqon, haddii mar kale gacantiinan ku qaban waynu gowracna socda, wax layn karaba maaha. Baddii ka macaasheenoo waxay ka dhigteen burcadbadeed dadkii inay kaxaystaan oo caddaankii yidhahdaan intaas kuna dollaran ku rabna. Bal warkeyga dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intaysa imaani jireen baddeena intaasoo maraakiib ayaa dhacsay, intaasoo burcadbadeedaa jirtay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Shabaabaa jiray dalkeena musuq maasuqkii abid Africa lambarka ugu hooseeyaan galnay, lambarka ugu hooseeya ayaan galnay. Maantana dalkeeni waa kacay, 12aad, 13aad, 15aad ka raadinay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi dhinaca musuq maasuq. Maantana lowga hoosaan joogo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gaarsiiyey. Saddex ma ii haysaa? Burcadbadeed iyo baddeena la daldalanayo iyo musuq maasuqa kii ugu xumaa low aan dhulka ka joogno may haysaa? Haa. Shabaab oo magaaladan haysta meel walbana galay, guryihii galeen, naagihii galeen, meel walbay soo galeen, xafiisyadii dowladda galeen. Saddexda wallahi aan kuu maray, saddexda wallahi aakhire anaa beri la aadayay, garbeygana malaa'igaa saaran. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo afkiisa ka haya, madaxtooyadan markaa imaanayay shabaab haysta inaan u dhehin anaa aakhire beri la aadayay. Barorgedhiisaadii meel walba waa soo galeen, gobolkii, madaxtooyadii, hayadihii nabad sugidda, booliiska dhan waa galeen. Iyada laftigeedii waxay dowladda ku noqotay madaxweyne Farmaajo in iyada laftigeedii lagu bixiyo juhdi iyo shaqo lagu bixiyo. Iyada laftigeedi waxay noqotay in madaxtooyadii la kala safeeyo, dadka ku jira la baaro, laga bixiyo, dad kale la keeno. Gobolkii sidoo kale, hay'addii nabad sugidda, sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, nimanaaba galayba oo saraakiisha ugu sarraysayba ka noqdeenba, waan laga sheekeyn karin. Meel walba sarkaal ku-xigeen, mid ku-xigeen iyo amaanduulaha ciidanka gobolka Banaadir iyo kulli meelaysa geli male shabaabkii lasoo qaban lahaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu yimid ayaa dalkan laga saaray. Mararkay dhegeyso, afar waa ii haysaa, waana waxyaabaha ugu xun. Waxaan kaaga soo sheekeeyey burcadbadeedii iyo nimankii maraakiibta baddeena daldalinaysay iyo shabaabkan iyo musuq maasuq. Afar meel ku qoro, afar waa waxyaabaha ugu waaweyn. Waaye shabaab waxay haysteen magaaladan inta ugu badan, waxay duulaan ka soo qaadi jireen Dayniile, meesha hadda lagu leeya waa loo dalxiis tegaya oo Jacfar iska joogo, oo intii la taga cambaha iyo babaay sawirada loo gelaya. Midaa intuu sawir kusoo galo wuxuu yidhi isinka Ilahay ninkii meeshaas sheegay gacmaha Allah igo taleefankiisa $100 ugu soo dirida dhalinyarada. Asaa mid wuxuu yidhi, saaxib waxaa u malaynayaa noo meelaha quruxda badan ee Bururi meelahaas waa. Mid wuxuu yidhi, saaxib waxaa umalaynaya tan Kenya miya? Saaxiib tan waxaa umalaynaya Carabta meelahaas meel ku taala umalaynaya. Hal nin oo sheega oo yidhahda meeshan waa degmada Dayniile, wallaahi oo billahi tala waa la waay. Quruxda iyo deegaanka hadda ay leedahay iyo dadku say u degaan malik. Awalna shabaaba waxay u ahayd xarunta nala ka soo weeraro habeenkii iska urursadaan ciidamada dowladda laamigaanay fadhiyaan, shabaabna waaba sheeka ka dhigteenba. Shabaabaa soo weerar tegaya, kuwan waa iska dhicinaya, kuwaan soo weerar meesha iska dhicinaya, bilooyinka ku dhamaanaya. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi waxaas ma shaqaysay, nimankaan adeer ha laga saaro, ha laiskugu geeyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, halkaas la iskugu geeyo, lugtaa la saaro. Ceelasha biyaha laga dhex laga kaxeeyey, waxaa laga kaxeeyey sug Daynila laga kaxeeyey, ceelasha biyaha laga kaxeeyey, Afgooyaa laga kaxeeyey, Shabeellada Hoose oo dhan waa laga tagtay. Ma diidanta adig?
Laakiin waa diidanta, anaa og kursiga ku raadina. Ninaa maalin intaan sheekaysanay oo isku qabanay, nin lambar 4 jooga isku qabanay, sheekada waa inii soo celinaya. Markaasuu yiri: "Guddoomiye, Farmaajo aad si waalan u taageeraysaa, horta waa duranta adiga marka koowaad kowdhi, xataa dadka kale oo Farmaajo taageer lamid matid. Adiga sankiisa iyo funaanadiisa iyo kabihiisa iyo iskaalshaha xataa waa ka dhigta. Adiga horta waaba xanuunsantee. Horta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Farmaajo maxaa ku taageertaa?" Markaasaa iri: "Ninkaan odaga aan weydiino, Ilahay dartiisa u weydiino. Adeero, waa ku baryanaa, adoo Ilaahay ka cabsoonaya, muxaafid maa tahay, mucaarad? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi labadaba inaan taageerinayo. Farmaajona ma taageero, mucaaradka ma taageero. Adeer, kheyr Allah kusiiya, adoo kale u baahanaane. Adeero, waa ku baryaa, ninkaan hadal ka dhegeyso, anna hadal iga dhegeyso. Waaye isagana waxaad weydiisaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi hadduu been ka sheego, Ilahay hortiis beri ku cadaaba. Anna su'aala weydi ha sheegaan iri, intaasoo su'aalaan weydiinaa, Farmaajo ma qabtay iyo ma qaban, ku dhaari weydiiya. Adiga laftigaaga dalkaa joogtaaye, Farmaajo ma qabtaane? Adi laftigaaga ka jawaab." Waayuu yidhi: "Anaa idin gar qaada wixii aan ogeyn." Waxaan leeyahay: "War hey, arrintaan ma jirtaa? Yah, kaba soo qaado kale madaxtooyada dhulka hoosteeda laga qoday." Markaan iraa ninkan weligiis madaxtooye ma tegin, nin arrintaas aniga laftiga ma maqlu dhihi karaa, su'aal oo uusan weligiis arag. Laakiin markaa tiraahid ciidanka mushaar joogtaa ma la siiyaa, qaraxyadii magaaladan iyo shabaabka soo geli jiray aawe, habeen walba hotel la qabsan jiray aawe, mushaarka ciidanka joogto 4 bilo 4 sano oo socdo joogto ma tahay? Haa. Hawadii ma la soo celiyey? Xuduudadii ma ciidanka ma tageen? Hawadeyni ma la soo celiyey? Ciidan ma la dhisay? Burundi soo degaysa iyo Uganda soo degay ma ii sheegi kartaa? Intii wuxuu yidhi intuu iska jawaabay, intaadaba anaa ku caddaynayo, intiiba anaa ku caddaynayo. Isagaa la weydiiyey si hadle labadiina horta markaan sheegay ninkaana badiyaal ilaah ku dhartay abi ku sheeg. Qofka waxaa la rabaa inaad gartiisa qaadid. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxdii ka horreysay, Sheekh Shariif, halkaan iska dhig Sheekh Shariif, isaga wadaadkan iska masaakiinka waa la qalday, ragaa baddi kugu dulgatay, warqadiina waa loo keenay, isagoo aqoon iska sixi. Odagan masaakiinka iska daay, dagaalna waa ku socday, wax uu kala ogyahay haba yaraat siyaasadda ma yaqaan. Xasan Sheekhan ka hadlan aniga dowladda Xasan Sheekh iyo dowladda Farmaajo ilaa intee isku jireen, ilaa intee isku jireen? Waxaa la rabaa dadka in wax la qanciyo. Ilaa intee isku jireen maaha. Aniga inaa fiiri, aniga qabiil ma taageero, aniga qabiil ma taageero, Farmaajona igu qabiil maaha. Mararkayga dhegeyso, Xasan Sheekh igu qabiila. Markaa horta kuu sheeg, nin Hawiye ah, mararkayga si fiican dhegeyso. Waxaan aakhira bali lala tegayaa maalinta aad godka gashaa, wax lagu leeyahy beenaa sheegaysay, ninkaan Farmaajo iyo ninkaana fiicana lagu leeyay. Waa lagula hadlaa, waa lagu tusayaa, hataa waxay qabteena lagu soo hordhigaya. Farmaajo inuu tiyaatarkii dhisay iyo isbartibada intaa lagu soo dhigaya, ninkaan inuu hantidii guud uu dhistay inta lagu soo dhigaya. May ma dhihi karti, malaa'igtii ku su'aalaysa. Mararkay si fiican dhegeyso. Waxaa la rabaa dowladdan wax badan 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 waa ka qaldan yihin. Yes, waa kugu taageersana, because meeshii la rabay in wax badan la toosiyo ma la toosiyo, laakiin wax badanaa la qabtay, wax badan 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 ayaa la qabtay. Dowladdu marka qaladku male Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihiisa, golihiisa wasiirada, arrimaha dibadda, ciidanka, intaba shaqo fiicana la qabtay. Shaqada dowladda lagu eedi kara maxay tahay? Waa gobolka Banaadir bes. Nin walba oo la keeno awood umale inuu guddoomiyaasha degmooyinka bedelo. Waxaa la rabaa caawa anoo ah duqii magaalada Muqdisho inaan halkaan u fadhiistaa iraahdo, aniga guddoomiye degmo wax ii qusay male, inaan halkaan fadhiistaa iraahdo: "Nin degmada Dharkeenley waddooyinkooda xoogaa waa jajaban yihiin, xoogaa amni darana waa ka jirtaa, xaafadaha interlock lama gelin, cabashada dadku way badan tahay." Waa maasan tahay, thank you. Aaway qor wareegto ka soo baxday guddoomiyaha duqa magaalada Muqdisho, waxaa lagu bedela guddoomiye hebel. Waaye waxaan codsanayaa guddoomiyaha aad xilka u magacaabaysidna berito ken gobolka halkaan fadhiisanaya, halkaan fadhiiso oo nin waran fiicanta xaaladaada, waa kaaga hambalyanaya shaqadan dad badana kuu doortay, Ilahay kula garab galo. Waxaan kaa rabnaa guddoomiyihii kaa horreeyey waxaa lagu soo eedeeyey musuqmaasuq, xatooyo dowladeed, dhac iyo degmadiisii oo shabaab degan yihiin iyo xaafadii urtay, xaafadoo interlock lahayn, xaafadii qashi ka buuxa, waddooyinkaa lisin. Intaas waxaa lagaa rabaa wadin bil gudaheed inaan wax ku qabato. Garabkaagana Allah galo. Haddaad ku qaban karin, hadda iska dhig xilka. Waa maasanta guddoomiye, waa ku qaban kara. So intaas keliya dalkeena ka maqnay. Ciidankeenna booliiska ha dhihin, nabad sugidda ha dhihin, militariga ha dhihin, Gorgor ha dhihin, Danab ha dhihin, Haramcad ha dhihin, golaha wasiirada ha dhihin, madaxweynaha ha dhihin, ra-iisul wasaaraha ha dhihin, isinka ilahi wasiirka arrimaha dibadda ha dhihin, kuwa dibadda jira o dhan, agaasimayaasha, waxba kulli waxay qabteen. Meesha keliya maanta ee dowladdeena ay ka baaba'day waa gobolka Banaadir oo isla xisaabtana aanan lahayn. Wax isla xisaabtan la yihahdo ma jirto. Saddexda wallahi degmadan hadda aan joogo qashinka ugu badanaa dhex yaal, waddooyin badanaa ka jajabsan. Aqli iyo aqoon maaha dowladda in la leeyahay dowladda Farmaajo muxuu lacag u keeni waayey gobolka Banaadir? Maaha, anaa dhisay. 1000 shilin aan ka aruurishay xaafadda dhalinyarada iyo dukaanleyda, aan $1 $2 ka ayaan ku dhisi karaa waddadaas oo dandan waxba laigu werin oo canshuurta degmada aan hayn.
Ya markaan dadka degmada iraahdo taleefonkayga waa kan haysta, askari hadduu qoriga inuu ku rido ama xabad inuu ku rido ama tuuga aad aragtiin, lambarkaygan soo wac, aan isla shaqeyno, meeshaan aan dhisano. Waaye anigu lacagaan keenaya, adiga meeqaa keenaysaa? $5 bixi, adiga $10 bixi, $20 bixi, waa la samaysan karaa. Anigana aan jeebkayga wax uga daro, waa la dhisi karaa. Laakiin meesha dalkan uu ka liitay oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisa la dhihi karaa maanta waxba ma qaban. Haddii sida ciidanka iyo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada iyo saraakiisha amniga u shaqeynayaan oo gobolka Banaadir u shaqeyn lahaa, wallaahi oo billahi oo tallahi Axmedoobe iyo Dani ishub la soo degay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi Axmedoobe iyo Dani ishub la soo degay. Waxyaabaha ugu dib dhaca badan dalka ka yimid waa intaas. Markay si walbaa ugu sheegnay, codaa ugu sheegnay, qaab walbaan ugu sheegnay, nin walba oo yimaada meeshaas waxna ma bedeli karo. Markay dhis nin walba oo yimaada wax ma bedeli karo, sababtoo aniga hadda duqii magaalada Muqdisho laga dhigay, saakaa lay magacaabay, xildhibaanaan rab, guddoomiyaanaan rabay inaan bedelo. Xildhibaan xildhibaanada kamid ah wuxuu leey ma bedeli karti, ma bedeli kartin. Waay ninkan waxba ima qabanayay, anuu ii joogaa meesha jaa odhi. Markaan fahmay sheekada aa iraahdo bal aan laba beri fadhiista aan leeyahay, war niyo ninkaan guddoomiyaha iyo xildhibaanka maxaa ka dhexay? Oo wuxuu leeyay niyo guddoomiyaha xildhibaankaana keensaday, anigaana ii taqaaniin gobolka hadda tago maalin Cumar Finish Caliyaro uma tegino. Cumar Finish haddaa u tagaa irahdo aqoontaasaan leeyahay, tayadaasaan leeyahay, nin la yaqaano gobolka Banaadir ah, shahaadadeeda waa tan, magacaw. Wuxuu ku leeyahay xildhibaan ii keen. Markay wax aqoona iyo wax hebel lagu baalkii lagu dooranayo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi is jir. Aniga anaa is caddaynaya. Soo warqad miga ribtaa? Habar Khadiijaan tegaya, Habar Khadiijaan tegaya. Anugu shaqaa ii diyaarsanay, baaritaana laygu samey in aniga Shabaab weligay ka mid noqdo. Sanad hebel, maxaa la yidhahdaa, 2016-kii meel hebel aan joogay, 2007-dii meel hebel aan joogay, 2018-kii meel hebel aan joogay, 2019-kii meel hebel aan joogay, 2020-kii meel hebel aan joogay, 2020-kii jooga, haddana meelaan jooga. Intaasba diyaara u ah. Weligeyna ma noqon, meelay degan yihin xataa ma tegin. Markaas shaqada in la siiyo qofka loo dhiibo waa warkay si fiican u dhegeyso. Shaqada qofka in loo dhiibo waa meeshaan. Adeer, su-aashii markii la weydiiyey xildhibaankii oo dadkii aan weydiiyey, waxay dhaheen xildhibaanka iyo guddoomiyaha shaqaa ka dhexaysa, because canshuurta degmada ka soo gasha ayaa xildhibaanka qaar kamida laga siiyaa. Waaye xildhibaanka muxuu sameeyaa marka? Waa wasiir waana xildhibaan. Wuxuu qaataa wasiir, xildhibaanka wuxuu ku qaataa $3,000, wasiirkana wuxuu ku qaataa $4,000. $7,000 akoonka bil walba ku dhacay, $1 xataa laga qaadin maa. Lacagta uu shidaalka ama hoteelka iskaga dhiibayo ama magaalada uu ku cunayo wuxuu ka qaataa guddoomiyaha degmada. Ayuuto ayay ugu jirtaa 7-dii kun. Ayuuto dad u dhiibto maaha, akoon Dahabshiil ama Islaami bangiga ugu soo dhece, ma taabanayo. 4-taa sano 7-da kun meeqay noqonay marka? 4 sano waxaa ku dhufataa bil walba $7,000 ku dhuf, xisaab isku dhuf, xisaab. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, xisaab isku dhuf, bal warkayga dhegeyso. Dowladda amnigii wax ka qabatay, ciidanka qalabka sida o dhan maanta fiiri, asluubta kowdhe, nabad sugidda, bawliiska, Haramcad, Waran, Gorgor, Danab. Bal warkayga dhegeyso, intaba oo ciidamada qalabka sida oo dhan maanta ciidan la leeyahay waxay ku fashilmeen shaqadii loo diray, wallahi oo billahi tallahi ma jirto. Kullii shaqadii loo diray ka soo baxay. Madaxweyne Farmaajo ugu sareeya, shaqadiisi waa ka soo baxay. Ra-iisul wasaare Rooble uu ku xiga, shaqadii waa ka soo baxay. Golihiisa wasiirada kuwa cusub hadda jooga, inta yartaa ay joogaan shaqo fiican ay la yimaadeen. Hadday ahaan leed wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, maaliyadda, warfaafinta, caafimaadka, intaba maanta kulli shaqo fiican ay hayaan dowladdu. Shaqada ugu xun ee dalkan taalla waa guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Cid ay ka amar qaata madaxweynaha xafiiskiisa shaqo kuma leh, gobolka Banaadir shaqo kuma leh. Kulli xildhibaanaa geystay. Nin walba wuxuu maanta meel u geystay inuu lacag ku helo. War aniga aqoonaan leeyahay, xildhibaankaa leeda soo wad, waa ka aqoon badan aniga. Aniga xildhibaankaygaa dowladda ku jira waa ka aqoon badan, aqoon iyo tayo iyo shaqo midna ma igu gaaro. Maxaan u keensanaa? Maba ii ogolee inuu meesha igeeyey. Aniga xilkaa lii dhiibo, anaa diyaar u ah, ma jirto. Xildhibaan keensaa lagu leeyay. Xildhibaanka markaa keento, hadduu xilkii kuu dhiibo, wuxuu ku leeyahy: "Ismaaciil, ma maqle? Bal warkayga dhegeyso. Ismaaciil, ma rabtaa inaan boos ku geeya? Haa, okay, degme hebelaan ku geynaa, waxaad maalin hebela iga sugay oo kusoo waca." Waaye guddoomiyihii degmada oo xilka ka qaadi lahaa oo markaas wiil geysan lahaa waca, ama mid kamid waca, wuxuu leey: "Niyow, degmadan Hodan ama degmadan Howlwadaag ama Kaxda, niyahow, bal qiimaha ii sheeg. Niyo, wallahi degmada ugu fiican waa degmooyinkan Habargiirta ay joogto, siiba degmada Hodan, hoteelada waaweyn oo lambar 4 iyo waxaasa ku yaala. Haddaaba heli kartidba ninkaas." War ninkaan markaa haddaan geena, haddaan geena, dowladdaa laga soo dhamaysanaa, Cabdinuuraa laga tegaa. Waa 3000, 300 muu yidhi lacagtaa u qortay, ma fahmi. 8400 lacagtaa u qorteen, soo saxa, soo saxa. Waxaan yidhi waa 4000 oo dollar 4 sano aad ku dhufanay, 4 sano ku dhufanay. Kuleetarka ani haddaa haysa haddaan ku dhufan lahaa. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Lama taabta lacagtaas, lama taabtanani. Lacagaha kale ayaa lagu bixiyaa degmada laga helo, hoteelka, baashaalka, waxa dhan. Lacagtaas dhan ma taabtaba. Lacag adi haddana kuu soo dhacdaa ta akonkayga maba aaday, mana fiirinayo. Barwarkayga si fiican dhegeysto. Dowladdan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, insha Allah hadduu Ilah yihahdo, 4ta sane ee soo socota waxyaabaha ay xoogga saari doonto waxaa ka mid a arrimaha gobolka Banaadir oo senatare loo keenay, 13 senatare, insha Allah hadduu ilah yihahdo. Yaa la dacaruun insha Allah. Waxaan waa lagu soo meelgaaray. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayraba 7 minute, ra-iisul wasaare 7 minute, 7 daqiiqa ninkii lagu riday waad aragteen. Marka micno male. Xalay waxaan soo saaray barnaamij degmada Wardhiigley. Wardhiigleyaan ku dhashay, nin dowladda taageeraana. Bal warkayga dhegeyso. Habar leefaan ku jiraa. Way maqlaysiin oo malaynaa. Halo, maxaa laga raalaada? Habar leefaan ku jiraa, leef markaan leef ka baxan kusoo waca haduu ilah yidhahdo. Waxaan rabaa marka inuu qof walbo i daawanaya. 48,000 waa mahadsantahay. Thank you Samira, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa marka hadduu Ilaah yidhaahdo waxyaabaha uu madaxweynaha xoogga saari doono waa intaas. Intaas dadaa waxay isleeyihin madaxweynaha lugo. Madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma waxaa moodaa jasiire keliya kuwa ku jira inay cadow ku yihiin? Maa kuwa dowladdiisa ku jira cadowga ugu badan waa kuwa dowladdiisa ku jira. Wallahi nan bay ku sheegay. Waxaa jira niman agaasimiyaal oo gobolka Banaadir ka shaqeey, waxaa jira niman kale oo shaqaale dowladeeda. Maalin walba waxay qorayaan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxaad adiga ka aaminsan tahay, si dadka uu u qaldo. Madaxweyne hore miyaa mise madaxweynaha hadda jira xaq miyuu ku jooga? Micnaha dood uu dadka rabo inuu comedy uga raadiyo ayuu sameynaya, laakiin isaga uu jecel yahay in la yidhaahdo madaxweynihii hore shaqaalaha dowladda ku jira. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka cadowga madaxweyne Farmaajo keliya maaha kuwa banaanka jooga, kuwa gudaha ku jira ayaa ka badan. Kuwa gudaha ku jira oo xilalka u dhiibtay ayaa ka mid a, oo wallahi oo xilalka u sareeya qaar ka mid ay hayaan. Wallahi mayna aniga runa igu imaanaysa, macnaa berito waa dhimanaya, waddo saxan ku jaagana inaan gurigeyga ku dhegsto maaha beebeen inaan iyo jaceyl aan u qabay iyo inaan laba beri inaan nici doono u yahay maaha. Nin aan isleeyahay haddaaba dana ka leedahay ka weysaba waa nici doontaa maaha. Aniga noocaasi maaha. Aniga madaxweynahayga waan la shaqaynaya, waan la shaqayn doonaa, waana taageeri doonaa, waana taageeri doonaa. Ninaan isaga ahayna ma taageeri doono haddii naftu baaqi igu sii hato, hadduu xilka diga xataa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, wallahi dowladdu waxay u baahan tahay shaqo aad iyo aad u bahaysa. Hadda maanta amnigan aan haysanno waxaan ku gaarnay ciidanka qalabka sida oo dhan, oo kuwa xuduudaha iyo waddooyinka iyo hadda amniga ka shaqeynaya ku gaarnay. Laakiin taas beddelkeed waxaa laga rabay laamiga ay taagan yihiin ay qarax ka waardiinayaan inuu nadiif ahaado, oo laami nadiif oo la nadiifiyey in ahaato, qashinka laga qaado. Aaw shaqadaas dadka iskala guryahoodii ay jiifaan. Hadda ka hor waa inu kugu sheegay, xataa isaga dhowr maruu iirinayo aniga waa ila hadlaysaa, laakiin ama maalin magacayga ma sheegaya. Guddoomiye degmo ayaa guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir casuumay. Ja marka waxaan isku aragnay meel, wuxuu yidhi guddoomiye qadar xaafadda ka jirta, insha Allah 4ta galabnimo noo may 2da duurnimo markii laga soo baxo noo imo. Waay xaafaddii aan tagay, war aniga waa fog tahay, baawura kuusoo dira, baawura iisoo diray. Meeshaan tagnay annagoo sidii shaqada ugu jirna oo sidaan u sheekaysanano ayaa xaafadda uu isaga degan yahay ayaa meel oo waddo weyn oo adiga Jajabay lahayd, jajab. Adiga waddadii gaari weynaa mar maagi waa duuntay gaariga. Adiga cafu cagafuu dalbay, gaariga waa laga saaray, waa laga jeeday, waa laga qaaday, waa laga dhex baashay. Waddadii waa eberay noqotay. Waa soo marnay marka agteedaan ka leexanay. Aniga waa taqaanaa ama guddoomiye maahe, marwaseynab hadday wadda ani shaqadii ma waa fiirina. Aniga waa fiiriyey, waa arkay, waa yahaa iri. Hadhowdii wuxuu yidhi, niyow, markaa bixi waa lagu wadaa. May dhalinyaro meeshaan joogtaan la balansana waayahu yidhi. Waa soo baxay, sawiraan ka soo qaatay, kab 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 kab. Waa imid isla markii, waa ninkan gurigiisii qadow aaday, baraha bulshadaan dhigay. Waxaan yidhi waddadan wadda hebel waaye. Maamulka gobolka Banaadir waxaan ka codsanayaa in shacabka degmada laga dhiso iyo maamulka gobolka, maamulka degmada aan codsanaya. Ja waa soo nin sawirka meesha ka saar, ma ka saaraya sawirka meesha ka saar de ka mare maba ka saaraya. Nin maxaa ku dhaca? Waa isbedeshay ninkii hadda walaalkay oo gurigeyga aan ku casuum. Tan walaaltinimada iyo saaxiibtinimada kuma jirtaa, tan waa dan guuda naga wada dhexaysaa. Hal mid ii sheeg, hal mid ii imo. Waa meelaan deganahay, leefaan ku gelinaa, TV-ga Universal aan wacaa, ii fasax inaad tiraahid walaalkay Ismaaciil iyo jaaliyadiisa ayaa meeshaan dhigaya, ii fasaxa inaad hadhow beri muran ka keeni. Ma yidhi anaa dhisayaa, wadin 2 beri gudaheed anaa ku dhisayaa waddadaas, anaa dhisaya, dhagaxaan ku shubaya, duugay anoo dadka lagaas. Maya, madhiis waa iga diiday, waa ka tegey. Waxaan u tegay dukaanadii may joogto. Waxaa yidhi meesha aan inay dunto raalliyaa ka teginay. Dad bini aadan miyaan ma iska dhis karin. Gaari kara carraa aniga hal gaari ko laba gaari ko carraana inii keenaya, laba gaari ko carraana dalbada oo nin fiicanaa tahay. Waaye waa ka tagna. Marka cabaar ka bacdi mid ay qaraabiyihiin aan maqlay, waa u sheegay odayaashii loo tegay. Waxaa la yidhi meeshaan ma la dhisi karo. War walaalow, dhalinyaraa noo timid oo tiri meeshaan waa ka qayb qaadana, waa dhisanaa, aan dhisano. May, ma la dhisi karo. Mar warkayga si fiican u dhegeyso. Waaye nimankii ay soo waxay dhaheen ninkii guddoomiyihii waay mid marka odayaasha oo xaafadda laga cabsoodo oo cod weynna leh, dadkuna haddii ay hadlaan utaga intu utaga. Wuxuu yidhi, niyow, waa kaa codsanaa, kaale meeshaan noo dhis, haddaan noo diida, haddaan noo dhisayo noo daa. Markaasuu wuxuu yidhi, adeer, meelaan kuu sheegay, meeshaan budget ilaahu haddaan been nii sheegaya caawa dhiman karaya cadaab. Meeshaan budgetaa lagu helayaa, meeshaan budgetaa lagu helayaa, maamulka gobolka Banaadir laga soo diyaarinayaa, kambaniyaa dhisaya. Adeer, intaas kunoo dollara ku baxaysa madaa isiinayaan? Beri Ilahay nabad may u gaarsiiyo hadday aamini. Oo odayga nabadoonkii waxaa la yidhi budgetaa la soo qorayaa, waraaqadaa la diyaarinayaa, shirkadaa loo dhiibayaa, shirkadaasa waxaa laga diyaarinaya, intaasoo kun oo dollara ku baxee, xataa kala barmaysii kartaa yani. May adeer, iga tagaa layidhi. Marka meesha yaan isku dilin adeer, haddaa aniga shaqadeeda degmada ugu haystana ii sheegaa la yidhi. Odaygii markuu ugu haysto yidhi iga tagaa la yidhi. Marka waxay ahayd 2 sano saas ahayd. Lacagaa lagu dul cunay, lacag kalaa lagu cunay, mid kalaa lagu cunay, budget kalaa lagu diyaariyey. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ma kula tahay marka gobolkan Banaadir iyo magaaladan intay dhismato oo guddoomiye walba uu horumarkiisa iyo degmadiisa firi? Dowladdii ka horreysay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, guddoomiyayaashii degmooyinka shaqayn jiray, shan guddoomiye ama afar guddoomiye waxay ahaayeen kuwo intii loo yeeray xataa la abaalmariyey, oo dadkii degmooyinkooda ay abaal mariyeen, oo dadkii intay isku tageen ay yidhahdeen aan guddoomiyahan wax siino oo aan bilado siino. Wuxuu la yimid aqoon. Dadka degmada iyakaa lacag u baahan. Gobolka marka uu leeyahay meeshaan lacag lagu bixinayo, budgetaa la raadinaya, oo duqii magaalada intuu yimaada sawir lagu qaaday looma baahan. Dadka degmada ogolna. Hadda Wardhiigley, iga raali hada, arrintii Wardhiigley inii socda. Wardhiigley dadkooda iyo dhalinyaradooda iyo jaaliyadooda kulli waa la isku xiray. Waan u tegey groupkii dhalinyarada Wardhiiglayaan, aan cod wada dhignay, sawiraa iska wada qaadnay. Maamulka degmada ma ogi, groupka Wardhiigley leedaha la dhigay, waa la share gareeyey, cid walba Wardhiigley loo diray, lacagay soo direen, anigaan lacagaa dhiibay. Ilaah wadan been ii sheegay cadaab, $500 aan ku bixiyey meesha. Meeshay xalay ay sawir kala soo gelaysa, $500 aan ku dhiibaanay oo Wardhiigley oo dhalinyarada ay abaal iga hayaan. Waxaa dhacday marka odayaashii way dhiseen meeshii, dhinteen interlockay saareen. Horta iga raalli hada, dadkii xaafadda waa guureen, dadkii xaafadda deganaa waa guureen. Telefon ay soo wacay, raalli hada. Dadkii xaafadda deganaa horta waa guureen, waxay ka guureen Saasaan kaa rabaa Ubax, waa ku qabtay. Saasaan kaa rabaa. Waxaa la rabaa qofka markuu dhow yahay ayaa qofka loo sheegaa. Ubax, waa mahadsan tahay. Axmed Deeriye block-an ku qabtay, thank you. Madaxweynuhu aflagaadeynaya tug mara waa iska aniga weydii Mareexaan iyo cudur waxaa ku dhacay la yidhaahdo. Waa dad waa iska wada xanuunsan yihiin, dad iska xanuunsanaa jira. Waxaa dhacday marka, Ubaxay, waa mahadsan tahay, thank you. Waxaa dhacday dadkii deganaa guryahaasi, guryaha quruxda badan oo ilaahow gacmaha iyo go haddaad hadda keli u tagto 150 aan lagaa yeelayn, Calakamiin ku taalla. Xalay aan soo bandhigay taleefonkaana qadkiisa eber caaw yahay, xataa lacaga ku jirto uu shaqeyn waa in tusila. Ayaa waxay sameeyeen xaafadihii ka qaxeen. Waxay yidhahdeen meeshan waa go'day, ilmihii iskuul ma geen karno, ma dhisan karno, gurigii ma degi karno, xaggee sameynaa? Dadkii xaafadda way ka tageen, keliya iska raadsadeen. Odayaasha xaafadda waa isku tageen, waxay yidhahdeen miyaan damiiri jirin, aan iscaawino oo jaaliyadda aan u dirno oo aan guryaha tagno oo aan lacag aruursanno. Lacagtii aruursadeen, lacagtii markay heleen ay shaqaale keensadeen, interloogay saarteen, interloog qurux badan ayay xaafaddii saareen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofkii taga waa kugu dhaartee, waxaad leedahay indhaha haddaan kaa qabto oo lagu dhex geeyo, waxaad leedahay Muqdisho ma joogo. Wax yar saacadaha haddaan 30 daqiiqo indhaha lagaa qabto oo indhaha lagaa furo lagu yidhaha xaafaddan ka hor Muqdisho ma joogto, Facebook ay ku jirtaa arka meesha. Odayaashii markay dhisteen ay qurxisteen ayaa maamulkii fadhiidka ahaa ee Wardhiigley ee gabadhii xume ay hogaaminaysay ee lugii gacanta eber ka hayd ayaa waxay tageen goobtii. Taleefonaa lay soo diray: "Guddoomiye, ma imaanaysaa? Guddoomiye, taleefonkaaga passwordkiisana si waa soo gelaynaa." War naga daaya, passwordkeeda ma rabnay, naga tag, cunugtaan waa iska xanuunsantahe. Waxayba moodaaba war dhaga badanaa la dila, dhaga badan cunugiisiyaa joog, ma taliyaha ciidanka laga dhigo gobolka qaranka u dhaawacmay. So anaga qaranka maalin walba uma qeylino? So madaxweynaha halkaas kuma dhegsan qaran maaha miya? Wareereysaadi qarankaaba nooc kale, qarankaa u dhaawacmay kulaha. Qaranka adeer anaa 24-ka saa u taagan. Qaranka waxaa ugu dhaawacantay xoolo masaakiin aad cunaysa, xoolo masaakiina aad cunaysa. Waxaasaan lagugu dhaawac in adduunka laguga ciqaabo oo wallahi inaan been kuu sheegin. Way dhegeysanaysaa mararkayga, si fiican u dhegeysa. Meeshii tagta marka waxay dhaheen dhalinyarada soo baxa. Nin walba wuxuu yidhi soo bixi maa, naga tag, maanaha noskama suura saari. Dhalinyarada xaafadda dhan waa diiday. Afar oday oo odayaashii xaafadda oo iyada ku cida intay soo aruursatay waxay tiri: "Kaalaya bliis, waynu ammaanayaayo inaa idinka dhisateen xataa waa sheegayaayo, way noogu imaanaya, maxaa noo ammaanaya?" Wareereysaadi muuqaalka ma ii shaqeynayo, waa irtusi lahaa wallahi. Muuqaalka ma ii shaqeynayo, qadka ebriga ciiloway, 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 qadkaa eber ah aaw maaqa wax ku dhacay markaas ma shaqeynayo wallahi. Dadka ebriga waa intusi lahaa. Waxay tagtay meeshii tagtay ciyaalkiiyaa intii oo maxay rabtaa gabadhan? Waxay rabtaa meesha inay sawiriya ku gashay, TV wadataayo. Maxay TV? $1ba nooma keenin, maxay TV inuu gelayso? Dhalinyarada kaale sawir war naga tagaa ligi hooyadii was. Odayaashu waxay dheheen: "War adeer, dhimihiina imaan, naga taga meesha, anaa mana luka ima sawiraya." Waaye odayaashu intii u badnaa mid walba wuxuu yidhi adeer tag. Afar oday oo ku qabiila iyada qabiilkeeda ayay soo wadata, odayada guddi ku jira. Nimanka odayaasha waxay yidhahdeen: "Anaa la hadlanay, qancinana iska daay." Waaye keliya adeer, haye, maxaa noogu timin adeer macaani? Maamulka degmada waa la hadalnay, wax walba waa kaala hadalnay. Marwarkayga ifinaysa qadar waa maasanta. Maxaa noola hadashay? Maxaan rabtaa inaad noo sheegto? Waa kuu nimid. Waxay tiri haddii intii loo tago yiri meeshaan aan rabnaa inaan dhisanay, waxay tiri $100,000 bixiya, haddii kale aabahaya engineering u dhiiba ha dhisay. War walaale, anaa aabahana ma rabno, engineerna anaga waa haysanaa, keliya meeshaas inaan kusoo ogeysano waa dhisanana. May ma dhisan karin. Isjiijiid badan iyo odayaal ciddeeda intii loo diray, 40 oday u taagan ayaa la yidhi meeshaan ku ciiboobaysaay, dadkaan iska fasax, degmadan already waa dhimatay. Wardhiigley degmadii horteeda dhiiqa ku dhex taalla, Cabdilii cawreeraa jajabsan, masaajidkii meel laga gala male, war iska tag, naga tag ali. Waa iska soo tagtay. Markii la dhisay ee meesha tagtay, odayaal nin walba wuxuu yidhi wallahana la kulmayn. Oday inta ilaah haddaan been inay qarinaya cadaab. Odayaashii Habargidir oo dhan, odayaashii Abgaal, kuwii Mareexaan, kuwii Majeerteen, kuwii Ogaadeen, odayaashii Wardhiigley oo xaafaddaas deganaa oo jamc ah, afar oday oo qabiilkeeda soo raacay bes. Inta kale nin walba wuxuu yidhi ilah haddaan sawir la galay cadaab, ma aniga hantidaan sawir kula gala? Ma aniga dhulkaan dhistay iyo dhisi weysa aniga aan sawir kula gala? Ma la galayo. Afar oday oo qabiilkeeda oo sacda aa u yimid. Markaas yidhahdeen meesha adeer ceebaa ka taagani maana adeer wax kale ma rabee, maadaama aan meeshii nimid oo TV aan keenay, keliya shaqada qabataan in ku ammaanaya. Waay waxaa la socda mid gobolka Banaadir ka socda oo sheeko tuugnimo lagu qaraabtaba. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo shacabka degmada Wardhiigley oo isku xilqaamay inay dhistaan, iyagoo ka amar qaadanaya madaxweynaheena, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waa ereyga koowaada lagu qaraabanayo isxilqaam. Ilaa madaxweynaha sheegay mogta tantii isxilqaamka maa dadkii dhistay, dadkii iskala isxilqaam. Marka aniga u tagno iyo adiga u tagto iyo wiil hodan ka yimid aa la yidhaha isxilqaam, ninkan gurigiisa hortiisa isagaa dhistay. Waranaysa madaxweynehena ku ballan qaaday. Annagu haddaan nahay ka maamul ahaan ee gobolka Banaadir, aad ayaan usoo dhaweynaynaa arrintaasi, waana arrin mudan in la dhiirigeliyo, shacabka degmada aan ku dhiirigeliyo, odayaasha degmada. Waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiyaha degmada Senab Xaabse. Ay soo dhawow Senab Xaabse. Anoo ku hadlaya magaca degmada Wardhiigley, waxaan leeyahay dadka degmada Wardhiigley waa mahadsantihiin. Anoo ku hadlaya magaceyga, magaca maamulka gobolka Banaadir, shacabka degmada oo kaalin fiican qaatay, Odayaashii xaafadaan rabno inaan uga mahad celino isxilqaamka ay dhisteen oo iyaka garteen inay u istaagaan inay degmadan dhistaan. Annaga ka maamul ahaan aan dhiirigelinay. Fiir adig boontiyada ku jira, fiir. Ka maamul ahaan aan dhiirigelinay, gacan ku siinay, la shaqaynay. Waxaan rabaa degmooyinka kalena inay ku daydaan dadka degmada Wardhiigley degan. Annaga maamulkeena ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka ayaa shaqadan ugu dhiirigeliyay in xaafadaha interlock la saaro. Horena madaxweynaheena Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa ugu baaqay in isxilqaam lagu shaqaysto. Ciyaalka dhan Wardhiigley, war guddoomiye, war waxaan maxay yihiin? War dadkaan iyo masoo cabayn, war waxaani sheekadani adduunka ka jirtaa, war $1 ma isku darsan keli. Hadda maxay qabatay? Inay istursa. Fiiri, waxay ka dhigtay oo ay maamulka gobolka Banaadir iyo dadka adduunka o dhan tusaysaa inay qayb ka ahayd inay wax ka qabatay. Ilaahu hadday qayb ka ahayd, caawa meydkayga la soo saaray, anaa kitaab jaamaca ka maray. Meesha ay joogto, guriga ay hor taagan tahay ee khudbeynayso, waxaan ka aqaanaa ugu yaraan laba wiil iyo abood. Guriga ku dhegan, ilaahu gacmahay shan qof aan ka aqaana. Ka ku sii dhegan ool waa aqaana. Ka ku sii dhegan maxay ii sheegaysaa? Maalin dhawada u tegey, keliya waxay iga codsadeen intay dhammaysanayaan inaan muuqaalka dayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan beenishay, inta ay ka dhammaysanayaan inaan muuqaalka baahin, sababtoo ah waa laga istaajinaya. Aniga haddii meesha laygu arko, waxaaba leeyahy maba dhisanaysiinba, ciyaala loo soo diraa, joojiyaa leey. Sababtoo ah aniga cabsi iyo iga qabaan iyo inaan wax sheegayo ogyihin. War dadkan waxay ku qaraabtaan tuugnimo, waxay ku qaraabtaan. Gabadhaan yaa geeya mataqaanin meesha? Ilahan ku dhaartay inaan been sheegin. Allahu naxariista ninkii baarlamaanka ku jiri jiray, guddiga dastuurka dalka, yaa ii sheegi kara magaciisa? Ninkii Cabdi Qaybdiid la shaqayn jiray, Allahu naxariistee, meelahan kusoo dhintay, meydkiisa la keeni jiray dabadda, ayaa booska iyada geeyey. Markii intii ay shaqaynaysana eedadeed ayaa agaasimaha madaxtooyada laga dhigay. Sidaas horta meesha ku joogto, ay si kale ay meeshaasi ku joogi lahayd haba yaraatee ma jiro. Guddoomiyaasha kale waa laga qaaday, inta kale waa laga qaaday. Iyada intaas maadaama linki ay madaxtooyada ka haysto ayay ku joogto. Dalkeennana saas ma anfacay. Dalkeenna waxaa loo baahan yahay saraakiisha ciidanka. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa bedelaa, waayo Cumar Finish u bedel waay. Waxaa maqlay wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa waxaa xilalka loo qaaday taliya hebel, taliya hebel, waxaa la magacaabay taliya hebel, taliya hebel, waa isku dhamaatay. Waxaa la rabaa in la isweydiiyo. Hadda ka hor waad ogteen, Allahu naxariista, injineeriyadiisa ayaa guddoomiyihii degmada Howlwadaag iyo Shangaani, Cabdicasiis, Dharkeenley, Wadajir, afartaas wuxuu yidhi xilalkaa idinka qaadaya. Nin walba wuxuu yidhi abartaa siilkeed kala xilliga qaada, hadaa iga qaada, madaa ii dhiibi adan adigu Abgaal reebilaan taana Abgaal reebilaan ma imaan karta. Yariisow waagaa u beri, Yariisow waagaa u beri. Howlwadaag kii jooga muxuu yidhi? Ma imaan kartaa meesha, ma Abgaalaa joogta, Mursadaa iskale. Yariisow gadaalo iskale. War maba ogi yiri meesha, ilan balaayo kalaa meesha ka socda. Waaba nimanka niman fiican ba waayba, ilan meesha awood iyo qabiil ayay meesha ku joogaan, shaqo meesha maba ku joogaanba waaye. Yariisow wuxuu raadiyey xildhibaankii meesha keenay, wuu u wacay Xoosh Jibriil. Tankii Xoosh Jibriil ayaa keenay meesha. Allahu naxariis, janna firdowsi Allah geeyey. Waa mahadsan tahay krama qofkii u qorata. Xoosh Jibriil ayaa geeyey gabadhan hadda Wardhiigley joogta. Markii intuusa dhiman ayaa eedadeeda agaasimaha madaxtooyada laga dhigay. Horta sidaasay meesha ku joogtaa, si kale ee meesha ku joogtaa ba yaraata ma jirto. Linkigaasay meesha ku haysataa. Bal warkayga dhegeyso, qofka waxaa xilka loogu daayaa ama in muddo uu jooga. Hadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la dhamaysatay, waana guddoomiyaha keliya ee la dhamaystay, waana guddoomiyaha keliya ugu xun degmada Wardhiigley. Ilaahow dibta isaar, waa dhaartay aran kuwa guddoomiyihii ka horreeyey oo dhan, kuwii ka liitay iyada kasii hooseeyey aan waxba qaban xataa ma gaariso. Kii ka horreeyey xil ku wareejiyey Yaasiin iyo iyada habeenii maalin keliya. Saddex qofood oo isku qabiila oo isku beela oo ay kala fiicnaayeen haddaa aragto ayaabis. Waxaan maqli jirin hadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, muxuu ahaa, Cabdiqaasim, Allahu naxariista, Cabdullaahi Yuusuf, madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweyne Xasan Sheekh, isaga afara. Intaas afarta, Allahu naxariistee, waxa ay soo qabteen oo dhan iyo maanta madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka la fiiriyo, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo badan. Waxaan arki jirnay qofka markii intii booska laga bedelo, booska qofka la keeno, alisa xataa inuu dhaqaajiyo. Ani hadda inta ma fadhiyo, kii kursigan loo dhiibo hadduu kursigan ku fadhiisto oo ku dhamaysto kahor waa lala yaabaya. Waxaa la rabaa inuu wax yar sikiyo, xataa at least la sikiyo, oo hadhowda la yihahdo: "War Ismaaciil niyow derbigaanu ku dheganaa, laakiin ninkan wax yaruu sikaday xoogaa, niyo waa fiican yahay, Ismaaciil uu ka fiican yahay." Gadaalaa loo noqday Wardhiigley. Wardhiigley gadaalay u noqotay, Wardhiigley uray dib ugu noqotay, burburay dib ugu noqotay, qashinay gadaal ugu noqotay. Cid bini aadan wax ka qabataba dadkii Wardhiigley inta miidii istaageen adduunka ma dhicin degmo Ay shacabkooda intay miidiya u yeerteen hadleen, degme ay ka dhacdo Wardhiigley ma jir oo yidhahd meedkan garbaa ku qaadeena dad markay dhintaan. Bararkayga si fiican u dhegeyso. Intaasna waxyaabaha aniga aan mar walba fiiriyo waa qiyaasa, waxay tahay dadaa la shaqeeya dadkan oo u diidan hadday wax qabtaan. Hadda ka hora waxaan maqlay nin guddoomiye degmo ka ah, mar raba inaan sheego, ayaa xildhibaan u socdaa. Waxaa xildhibaan u qalqaalinaya madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa u qalqaalinaya. Waxaa lagu yidhi degmadaada haddii nin Shabaab uu dad ku dilo oo wallahi ma isheeg, maxaa la yidhahdaa, waxba kama qaban karti. Qashin hadduu yaalla ha qaadin, degmada hadday urto waxbaa ka hadlin, ha baaba'daan. Sababtoo adi xildhibaan waxaa ku noqon kartaa inay degmadan baaba'do oo Farmaajo uu ka tago meesha. Haddii Farmaajo uu soo noqdo, wallahi meesha ma joogis, waa lagaa bedela. Nin walba wuxuu iska dhaadhacshay, haddaad wax fiican la timaado waa lagu beddelaa, laakiin haddaad qashin la timaado ma lagu beddelaayo. Waxaa laga yaabaa Farmaajona meesha ka tago oo hadhowdii nin kale u yimaado. Laakiin maanta markaa wax badan qabato, waxaa leeyay ma kan guddoomiye u dhiiban mayna, kii Farmaajo la shaqayn jira mao ay dhalay, muxuu qabtay? Alla muxuu wadda dhisay, alla muxuu iskuulla dhisay, alla muxuu ceelal biyo u qoday. War ninkaan wallahi meel loo dhiibi kara ne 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 na dhaafin, dhaafin, dhaafin. Anaga wax la dhisay maa la rabo, nin wax dhisayaba lama rabo. Farmaajo nin waxaa la shaqayn kara wax dhisaya, wax toosinaya, wax hagaajinaya maahe. Tugtugu dhalay, wallahi oo billahi watallahi Farmaajo uusan la shaqayn karin. Wallahi kitaab jaamaca in la maray male. Farmaajo marka wuxuu ku mashquulay ciidankii iyo Shabaabkii iyo adduunkuu la dagaalamaya iyo doorashadii. Afartaas marka uu xoogga saaray, halkii meelay ugu fiicnaa ee la rabay in laga toosiyo oo lagu fasaxay. Fiiraadi, aniga waxaanahay guddoomiye degmaanahay, Abgaalaan. Xumaato Farmaajoa u qabo ayaan degmadeeda urkeeda iyo nadaafadeeda aan way noocaasa Xamar ka jira. Anigu waxaanahay Habar Gidir. Ma Farmaajo ma rabo ani, Farmaajo waa meesha keen. Aniga Farmaajo hadduu rabo xil badanaan raadin lahaa, brother. Ha oo adiga meesha noocaasa u joogta, waxaaba meeshaan u joogtaba inaad wax hesho oo ama xildhibaan lagaa dhigo. Farmaajo xildhibaan kaasi dhigaa u joogto waa weyse, oo waxaad ogaatay Farmaajo nin kugu beelay inuu xildhibaan u wato. Ha, degmadaa lu goynaysaa marka. Ha, degmadan haddii qof la dilo ma la qabanayo. Ilaahan ku dhaarta ku dha, ilahan ku dhaartay, dowladdii Xasan Sheekh xataa Wardhiigley firi in wax lagu dilo iska dhaafe, wallaahi oo billahi watala guryahoodii qaali noqdo, guryaheeda qaali noqdo. Reer Wardhiigley waa joogaan, waa idaawanayaan, hala weydiiyo. Guri walba hawiyo ka soo baxay. War miyaa saa u socono noo waday? Waxaa yidhi waraa brother kale, ey masaaj waddo dheera ku socona. War waa xaafadii, war waa kale mesay u taalla. Jiingadiyaa laga fujiyey, tiitiinkiyaa laga fujiyey, bacaadkiyaa laga fujiyey, jaayaa la saaray ilaa wada. War waa la yaaba ku dhaha xaafadii. Guddoomiye Deeqo, gabadhii Wardhiigley kahay, tanna waa gabar, taasna waa gabar. Labada gabdhood waa isku beel, waa isku qabiil, waa isku laf. Maxaan kala jeclaanaya? Wanaagga iyo waxqabadka, wanaagga iyo waxqabadka. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Gabadhaan waxay ahayd mucjisahayd, gabadhaan Wardhiigley mucjisahayd. Deeqo wax laga sheekey kara maa. War heer waxaa la gaaray Shabaabka ay yidhahdaan nin Shabaaba hadda ka hor la qabtay Black Sea ee a ciidan ku qabteen, isagoo raba inuu wax ku dilo. Markaasuu wuxuu yidhi markii biskool daray qaatay, xaggee ka timi? Waxaa meel hebel. Nin wuxuu yidhi Wardhiigley nin lay diray la yidhi kusoo dilo Wardhiigley, aniga wax ka cabsado wax ku maxaa dhacaa la yidhi. Wardhiigley wuxuu yidhi nabad sugidda joogta iyo ciidanka jooga bini aadam ah, maxaa dhacay? Ilahan ku dhaarta, baawur kugu marxay adoo meed, adoo nool ay baawurta kugu jiraan, inta nafta kaa dhacayso Cabdibilaa lagu wadaa. Ani marka waa diido, Black Sea laysoo diray. Marka saas ay ugu qabateen. Waxay noqotay Wardhiigley inay Shabaabku ka cabsoodaan. Taliyaha Shabaabka ee suuqa xoolaha jooga ee gobolka Banaadir dadka u dirdira, xataa ciidankii magaalada Muqdisho ku jira waxay yidhaha nin kale u dir, annagoo Wardhiigley tegi mayno, uma soconno, balaayo waalanaa joogta. Gabadha guddoomiyaha kaa waa askariyad, ciidanka waa askari. War wax kuu naxariisanaya haba yaraat shacabka degmada waa ku sheegayaan, ma rabnay dhihi. Goormehed xal sheekha madaxweynaha. Maantana degmadii oo dalka uusan yahay urka iyo qashinka iyo nadaafad darrada iyo degmadii albaabkeedii weynaa oo la xiray. War waxaa la rabaa in hore loo socdo, maa in dib loo noqdo lama rabo. Maanta waxay Wardhiigley filayeen waddooyin wada interloga oo wada qurux badan oo calamadii Farmaajo lagu dhejiyey, sawiradan meel walba loogu dhejiyey oo la yidhahda Farmaajaa dhisay ya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhalinyarada Wardhiigley waxay ii ballan qaadeen lacag walba oo ku baxaya, shaqo walba ku baxay inay bixinayaan sawirka madaxweynaha lagu dhejiyo. Yaa ku ogol? Marka maamulka degmada maba tegi kartid. Taliyihii saldhigga wuxuu ku leeyahy guddoomiye amara liisi meeshaan ma dhiisi kartid. Aniga marka waxaan u imid dalkayga dagaal iyo foodo maa u yimid? May, waan sugaynaa inta xilka laga qaaday, ilaa qof nadiifa la keenayo oo degmadan lala shaqayn karo oo dalka la shaqayn karo oo sawirka madaxweynaha nala qaadi kara oo dalka horumarinaya inta la keeni karo, annagu waan heynana. Laakiin awood naga weyn ayaa meeshan ku jirta. Qof in la bedelo La rabo madaxweynaha ma marka soo hadlo leeyahay Cumar Finish oo bedel, howl kaloo madaxweynaha ku jiraa, Cumar Filishaa laga rabaa inuu bedelo. War waxaa kaaga daran 18 degmo oo isku same situation, askariyaa la dilaa, lama qabanayo. Cabaar ka bacdi waxaa leeyahay askari ciidana waxa lagu dilay Hodan ayaa lagu dilay. Hodan meeqa ciidanaa fadhiisa? Lambar 4 oo dhinac ciidanaa fadhiya, degmada ciidanaa fadhiya, gudaha ciidanaa ku dhex jira. Oo nimanka xaggay ka baxeen? Marka waxaa la yidhaha waa wax loogu talagalay, waa wax loogu talagalay. Hadda ka hor waxaa dhacday nin askari ayaa nin kale oo lacag ku lahaa oo askari ayaa belamiyey. Wuxuu ku belamiyey Kaaraan. Markuu Kaaraan ku belamiyey, wuxuu yidhi, "Niyow, lacagtii niyow iga sug." Mayuu yidhi niyow. Ninkii taliyaha wuxuu yidhi, taliyihiina biskoolad bisu wataa, askartii uu kasoo tegey, ninkan waa yaqaan, hotel ku kulmeen. Wuxuu yidhi, "Niyow, ani lacag kuma siin karo, lacagna ma hayo saaxiibo, lacagtaan iga sug." Lacag adiga dhowr kun kulahaa. Nin wuxuu yidhi, "Aniga niyow lacagtaan waan baahna, haddii berito maxkamadaha isla teganaayo." Waayo kii askarigii markuu baxay, kii waa kasoo daba baxay no, bash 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 bash, waa la ninkii waa la dilay. Mararkeediisa waa dowladda Xashaq. Ninkii markuu meesha ku dhintay, cid bini aadan oo sheegta male. Wararkii ugu dambeeyey waxaan leenahay askari halkaasi lagu dilay, waxaana dilay ciidamo heebtooda aanan garanayn, lama hayo ninkaas ilaa hadda wax dilay. Waaye guddoomiyihii degmada waa fahmay, wuxuu raadiyey ciddiisii, wuxuu yidhi ninkan maanta waa shaqa loo dirin, haydna mas'uuliyad uma dirin, booliis uma dirin, isaga keliyaa fahmay ninkaasi meel la dadaan la aqoonaa dilay, meydkiisiina waa la qaatay. Waa guddoomiyihii degmada. Ma raba inaan magaciisa meesha ka sheego, sababtoo ah arrinta inay meel kale gaarto ma rabo. Ninkii guriga cidduu tegey, wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa hebel markuu baxayey xagguu aaday?" Markaasaa xaaskiisa wada wuxuu yidhi, "Taleefona maantana soo wacayay, taleefonka wuxuu soo wacay maray 12-kii ahayd, mar kale uu qadeynayay duhurkii ahayd, iyo galabtii markuu foor baxay, saddexdaa soo wacay. Nin waa imaanaya, waa wada hadlana uu ku hay hotel hebel ayuu sheegay magaciisa." Jaa ninkan waa baxay, ciidan uu kaxaysta nabad sugida, waxaa la tegey shirkadda Hormuud, lambarkiisii, saacadihii, lambaradii soo wacaa la baaray, ninkiyaa la baaray, hoteelkiyaa la tegey, kaamiradiyaa la baaray. Shaqada cid u dirta male, cid u dirta male, isaas xilqaan. Meeshiiuu tegey, hoteelkiiuu tegey, CC kaamirada la baaray, ninkaanu la fadhiya la arkay, waa la baaray kaamirada, codkiyaa la baaray inuu ninkaan isaga dhex baxday oo ninkaan uu aad u murugeysan yahay, oo markuu ninkaan baxay kabacdi uu ka daba baxay. Waa la dabagalay raadkiisii, waxaa la ogaaday ninkii dilay, sawiradaa la qaado, waa lasoo baaray, ninkii waa la xiray. Cid bini aadan, nabad sugid ma baarin, booliis ma baarin, guddoomiyihii degmadaa isku xil qaamay waktigaas inuu soo saaro. Maanta oo dowladdeena awood leedahay oo sirdoonkeena awood leedahay ayaa wiil waxaa lagu dilayaa degmada Hodan. Ilahan ku dhaartay inaan la soo saarin, wax soo saaray male. Maxay noqotay? Nin dabagelaya ma jiro, booliiska ma dabagelayaan, nabad sugidda ma dabagelayaan, guddoomiyihii degmadina ma dabagelayaan. Waxaan aaminsanahay qofka ugu dhow oo isku xilqaamo inuu soo helayo wararkii ugu dambeeyey. Markii marka meesha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga asiibay ama dowladdiisa dibadhaca ugu dambeysa lagu keenay waa gobolka Banaadir. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaya hadduu soo noqdo, insha Allah hadduu ilahay dalkan in wax badan isbedelayaan. Ani madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa la kulmay habeen dhowd. Wallahi rajada ka muuqata, farxadda ka muuqata, niyad dhiska ka muuqda, iyo maanta inuu aaminsan yahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay madaxweynaha ay taageersan yihiin, rajada u qabo, wuxuu ballan qaaday in isbeddel weyn gobolkan Banaadir uu ka dhici doono, in shacabka degmooyinka ay dooran doonaan, oo wallahi shacabka degmooyinka ay dooran doonaan qofka ay rabaan, aysan noqonayn in dowladda u keento oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keeno ama gobolka Banaadir uu yidhahdo degme hebel ha loo doorto. Dadka degmada ay dooranayaan, dadka degmada ay la xisaabtami doonaan, dadka degmada ay cabashadiis kasoo gudbin doonaan, hadday degmada ur noqoto, biyo la-aan noqoto, koronto la-aan noqoto, caafimaad daro noqoto, dad baahi ugu dhintaan, dad ay baalkii isheg lagu dilo, intaba qofkaas ay dad ka soo gudbiyaan. Rajada guud ee dalka uu leeyahay waa middaas oo loogu gudbi doono berina qof iyo cod. Marka waxaan leeyahay dalkan iyo dadkan meel walba fiiri. Kenya maanta inay badda baaqato waxa keenay waxaa ka mid a inay ogaato in Soomaaliya maanta dowlad awood leh, madaxweyne dadku jecel yihiin, madaxweyne dadku ay u bannaan baxayaan inay maanta yeesheen. Bal warkayga si fiican udhis. Dad badanaan caawa isweydiin oo qabiirina oo nala jooga meesha maanta aan banaanbaxa ku samaynin, wallahi waxay dhaheen inaan been ku sheegin, Kenya diyaaray u tahay inay maxkamadda tagto ee hadasho, diyaaray u tahay, laakiin ninkaana ka cabsoonayaan, ninkaana ka cabsoonaya, way ogyihiin inay helayin. Kenya haddii maanta madaxweyne kale uu dalkan joogi lahaa, Kenya iyadoo lagu hay saaras ay tegi lahayd, laakiin cabsi ay ka qabto ninkaas ayay u aadi weysa. Way ogtahay inay sacaano ka cabeen, way ogyihiin inay ka cabsoonayaan.
Joornaaladooda qoraya. Weli ma dhicinaan ku dhaha, weli ma dhicin dal subax walba joornaalkiisa Farmaajo laga helay, madaxweynaha Soomaaliya ku qoran. Daily Nation fiiriya, akhriya. Nairobi dadka jooga soo gata, beriya ugu dambaysa fiiriya, beenlow aan haddii ku qornayn. Maalin walba saasay leeyihiin: dowladda Soomaaliya sidaas, dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ciidamay dhisteen, ciidamo khatara u yimid, ciidamadii cirkaa loo soo wadaa. Maalin walba sidaas. Annaga Farmaajo hadduu sii joogo waa noo dhamaatay, waa runtood. Aniga mid aaminsanaa jirta, Kenya way saxan tahay. Farmaajo hadduu soo noqdo Kenya waa baaba'day. Anaa og, adi xayawaan maata. Adi ninka Kenyaatiga ma waxaa moodaa inuu doqonnimo uu iskaga fikerayo? Wuu ku saxan yahay. Anaa kuu sheegay, ninka Kenyaatiga waa ku saxan yahay. Farmaajo hadduu soo noqdo, wallahi Kenya la arkay iyo billahi tallah, hal qofoo Nairobi jooga ina isku jira. Nairobi waxaa joogta intaasoo kun oo gabdho iyo wiilale shaqa la'aana iska degan oo lacago biil loogu daraa. Iska dhaaf kuwa shaqaysta iyo ganacsatada lacagta laga helay. Intaasoo kun oo Soomaaliya degan oo wallaahi oo billahi oo tala, calaa guri dabaq, calaa guri dabaq waxaa laii sheegay 60, 70 qofood inay degan yihiin oo Soomaaliya keliya. Ku dhufa marka Islii inta dabaqay ku taal, intaasoo bilyanaa soo gelaya. Way ku xisaabtamay marka intaasoo soo noqonayaan, Muqdisho imaanayaan, ganacsatadiina ganacsigooday soo xaraashayaan, dalkooda imaanayaan. Ilaa Dayniile, ilaa dhulkaasoo dhan waxaa laga samaynayaa kabaniyaal iyo warshado iyo suuqyo. Waddanka gadaalo usii socdaa, horaa loo sii soconaya. Dayniile waa lasii dhaafaya. Ka hada meelo hadda laleeyahay Dharkeenley oo loo dalxiis tago, dadku halkaasay tegaya. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Adeer, waa la guulaysanayaa, la dacroon waa la guulaysanayaa. Madaxweyne Farmaajona guusha isagaa leh, guusha isagaa leh. Midda kale waxaan rabaa inuu iniin sheego nimankii Qoorqoor iyo madaxweyne Guudlaawe iyo Laftagareen inaan uga mahad celin. Inaan uga mahad celino geesinimada ay qaateen. Waxay sheegeen Xalane inaysan ku kulmin. Xogta anala kaga soo sheegay, ilaa anaa war kama hayne. Waxay sheegeen inay ka xumaadeen in maanta Axmedoobe iyo Deni ay gaalo isku dhiibaan, ay yidhahdaan kaalay gaalay Farmaajo gawaardiyay. Aad uga xumaadeen. Waxaan leenahay ininkana taariikhda in xusay, waxa aad la timaadiin ayaa laydinkula dhaqmaya. Madaxweyne Guudlaawe waa cusub yahay, isaga waxba kama sheegin. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay, nabadii nololaa tahay. Madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Laftagareen, maalidaa tariinka ka harteen, hadda tariinkaa soo raacdeen, taariikhdaa in xuseen. Maanta ani madaxweyne maamul goboleed haddaan lahaan lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, codkayga ayaa wax walba lagu baabi'in lahaa. Waxaan dhihi lahaa beesha caalamka iyo Axmedoobi Deni, waxaan leenahay mayni nimaanan. Adeer, haddaad doorasho diyaar u tihiinna diyaar noqda, haddii kale mayn rabno. Anoo ah maamulka horumarka iyo dibudhiska dalka madaxweynahooda, anoo ah oo maamul hebel ah, ila mar raba haddii la yidhahdo rebel waa le mogta. Madaxweynaha Koonfur Galbeed haddaa idhahdo marageyso, iyada laftigeeda isticmaal lahaa. Anoo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo baarlamaanka Soomaaliya, waxaan leeyahay madax baarlamaankayga ha lay soo diro bishaan, anigoo xildhibaanada waa xulaya, bishaan baarlamaanka waa xulaya. Wallahana shir dambe imaanayn una soo socon. Beesha caalamkana waxaan u sheegaa loo dulqaadan Axmedoobe iyo Deni. Annagoo Soomaaliya annahay madaxtooyada ku shirana daas. Maanta arrinta ay qaateen ee la sheegayo run iyo been waxay tahay ma aqaane. Waxaan leenahay waa go'aan geesinimo leh, waa go'aan geesinimo leh, waa go'aan qaadasho leh, waa go'aan aad iyo aad u muhiimsan oo dadka Soomaaliyeed ay fahmi karaan. Wallahi beenna inii sheegin, Farmaajo waa guulaysanayaa, waana guulaysan doonaa. Ama Xalane isku dhiiba, ama baasuuka soo qaata, ama AMISOM u gala, wallaahi waa loo duceeyey, wallahi waa guulaysanaya. Maxaa yeelay ducadiisa agoonta iyo indhoolayaasha iyo curyaamiinta iyo dhagoolayaasha u duceeyey. Mid dhagoola wuxuu ku leeyahy fanaanta Farmaajo tugu arkay ou leeyay hortaadi kaale, warkaale dhagool waad kaale kaale kaale, ma taqaana ninkaan, ma taqaana alla yaa ou leeyay oo tilmaama madaxweynahaas waa dhagool isikilayna bay ku sheegay. Hadda maanta fanaandaana wat fanaandaana intusaday Uhuru Kenyatta waa tusano. Ah, kan ma jiro yiri k obi waruuxa dhagoolka waaba caadi, telefonaa la isticmaala, Facebook la isticmaala, wax walbaa la yidhaha. Kanna waa fiican yahay, wa ma fiicno ali. Nimankaa dhagoolayaasha iska jecel. Bal fiira Farmaajo, haddaad aragto dhagool ammaanaya, wax walba intaasina ku quustaa la raba. Indhoolayaashii hadda ka hor Awees Baafo cabsan ayaa la weydiiyey Farmaajo, wallahi caadi ugu tiri mucaaradka dhan waa Farmaajo waxaa taageeraya waa cabtooyda. Warkii cabtoodaa taageeraya, dhagoolkiyaa taageeraya, indhooliyaha taageeraya, camooliyaa taageeraya, lagooliyaa taageeraya, Soomaalida taageeraysa, shacabkaa taageeray. Nin Ilaahay jeceliya, nin Ilahay jeceliya. Madaxweyne waa guulaysanaya, shacabka Soomaaliyeedna waa guulaysanaya. Ininkana waxaa inay caddaynaya guusha waa soo dhow yahay, la cabsoon. Berito waa guulaysanaynaa, baddeenna waa ku guulaysanaynaa. Annaku waxaan diyaar u nahay haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, ilaan dhalinyarada meelay degan yihin, dhalinyarada Puntland, kuwa Somaliland, kuwa Sool iyo Sanaag, maamul goboleeda kale meelay degan yihin. Laakiin annaga haddaan nahay dhalinyarada gobolka Banaadir oo aniga guddoomiyahan u ahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isaan garab siinaa. Farmaajaan la jirnaa, habeenii maalin Farmaajaan la jirnaa, maalintii Farmaajaan la jirnaa. Wuxuu yidhi Allahu naxariista Cabdullahi Yuusuf, kuwa habeenkii shaqeyna waa la shaqeyna, kuwa maalintii. Annagoo habeenii maalin Farmaajaan la shaqeyna, habeenii maalin Farmaajaan la shaqeyna, isaa garabkiisana. Qabiil ma rabno, qurur ma rabno. Waa Ilaahay xamdigiisa hadday Kenya maanta ka cabsoto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Kenya badda kama cabsoona, Farmaajo ka cabsoto. Wallahi way ogyihiin inuu ka takhalusay. Nimankan waxay ku ciishi karaan Kenya iyo Imaarad Farmaajo dhintay ku ciishi karaan. Laakiin waxaan leenahay shartiina Allah idinka xijaabo, shartiina Allah idinka xijaabo. Ilahay waxaan ka baryaa inuu cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban inuu Ilahay siiyo. Ilaahu naga qabo Kenya, Ilaahu Imaaraad naga qabo, Ilaahu Axmedoobe iyo Daniya kuwaan jasiiro ku jira naga qabo. Ilaahu dowladnimadeena iyo magaceena soo celi. Ilaahu mar kale Farmaajo noo soo celi. Ilaahu cimri dheer iyo caafimaad sii. Ilaahu guusha sii, Ilaahu guusha sii. Ilaahu adaan ku baryanaa, maxaa yeelay 30 sana dhibana ahayn, dhibanaana ducadeenna aqbalow. Hadda ka hor Farmaajo doorashadii ayaan taageeranay, Ilahina waa noo aqbalay. Ma anaa nin shalay Farmaajo iska taageera mani. Dadka hadda Farmaajo gadaal ka jeclaanay waxaan leenahay adeer annaga kaaga horreyn lixdii biloodaan taageeri jirin. Markii doorashada ahaydna waa taageerina, waa u banaan baxnaba. Farmaajo lama dooran markii magaalada Muqdisho aan ku banaan baxay. Wallahi lama dooran, oo billahi lama dooran, tallahi lama dooran. Mararka idhiis ragaan tusay agaasimayaal waagaa u baryay, warniyo guddoomiye la jambaat, war waxaa yar Farmaajo madaxweyne ma noqonayan markaa u banaan baxayaan. Dadku waxay moodaan madaxweyne inaan jeclaa maaha. Farmaajo Ilaahi subxaana qaadiraana jeclaysiiyey. Waan inaan u aragnay caafimaadkeenna iyo nafteenna inuu aamin ku yahay. Waa la guulaysanayaa insha Allah. Hadduu yaa la dacroon, yaa la dacroon, waa la guulaysanaya. Kursiga isaa ku fadhinaya, wallahi adaa ku fadhinaya insha Allah hadduu Ilahi raado. Madaxweyne insha Allah adaa ku fadhin doona 10 sano oo kugu duceyna. Aabbahay iska fadhiisaan lay, ani aabbahay dhalay. Aabbe waa mahadsan tahay, basharax madaxweynaha ta kooga. Aabe waa mahadsan tahay, aabe 10 sano leyna si waa ku baryaynaa. Aabe Farmaajo noogu dhiib insha Allah hadduu Ilahi raado. Waxaa ka fahmaysaa inuu dacad yahay indhihiisa madaxweynaha, inuu dacad yahay. Bal indhihiisa ila fiiriya, Ilahayna ku dhaartay intiinaan hadda i daawanaya, bal fiiriya indhihiisa, bal ishiisa fiiriya, ishiisa. Ninaa hadda ka hor waxaa nin lagu yiri, nin ninkaan waa fiican yahay. Markaasu wuxuu yidhi, maxaad ku aragtay? Markaasuu ninkaan xaafadda intaan soo degan nin iska degan oo aan dagaal ku jirin oo buuq ku jirin oo ku salaamay, wallahi waa fiican yahay. Ninaa wuxuu yidhi, ha wallahi khiyaarta u fiican xaafadda ku jira. Fiiraada ninkaasna waa xaafadda ku cusub yahay. Indhihiisa fiiri adiga. Qofka waxaad ku gar maanta haddaad ma qofkaad maalin ku baran weyso kuma baranaysa. Bal indhihiisa fiiri, indhihiisa in xalaal lagu dhalay, xalaal quudato uu yahay, daacad yahay, masaakiin yahay, iska wax walba ka tanaasulay, nabadda iska jecel, dulqaad badan, naxariis badan. Wallahi indhihiisa fiiri, indhihiisa laga garanaya. Ilahan ku dhaarta indhihiisa laga warani. Madaxweynaha toosaa u kulmaanay. Wallahi madaxweynaha habeenooda arkay inaa bay ku jiro. Indhihiisa markaa arto waa iska ilmeynay. Hal saacaan fiirinay, wallahi billahi ilinaa indhahayga ka buuxda. Inaa hortiis ku waayaa diinay maa, ilinaa indhahayga ka buuxdo, wallahi billahi. War markaa aragto adaa wallahi ka cishoonay. Bini aadan intuu bini aadan yahay masaakiin haddaad aragto isaga. Dadka qaar indhahooda markaa aragto dhiiga ku jira, yaasiinka warkan yusku cunin balaayada xaaraan muu cuni alle. Indhihiisa bal fiiri, Ilahan ku dhaari, bal fiiri, balday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajic. Dadaa marka waxay ku leeyihiin waa tuug, waa qabiiliiste, waa xaaraamiiste, kursi jeceel waay. Anigu markaan wax rabay inaan iska duwo oo qof aan eed u eedo waa leeyahay, laakiin markaan daacadahay qofka inuu daacad yahay waa sheega, laakiin daacad maayo. Farmaajo waa tuug, waa qaa'in, musuq maasuq, balaayo dhanaa ugu tegi alle ilaa anaa tuuge, ilaa anaa tuuge, because qof markaa caysi tuug ma lagu dhihi karo. Waxaa inay caddaynaya aw dadkayga ma maqlaysin taageerayaasheeda? Haa, anagoo Farmaajo dooni mayno, dictatori waaye, qabiiliiste waaye, dooni waa igu taageersantiin. Haa, halibax madaxweyne, haa, ilaa anigaa tuuga mogta, anigaa tuuge. Laakiin haddaan fiicanahay waxaan leeyahay ninkan waa fiican yahay, maasha Allah, Allah xafido, maasha Allah, madaxweynaha waa fiican yahay, 100% waa nin muslim, wallahi waa fiican yahay. Qof walba marka wuxuu leeyahay ninkaan nin fiican waa. Wararka idhiis isaga laftigiisa waa kusoo dhaweynaya. Tartan walba la gal adoo aaminsan inuu nin fiican yahay, adigana aad fiican tahay, tartanaa wada gelaysid. Laakiin adoo tuug arabtaa ninka inaad tuug aad tuug ka dhigtid, Way maqlaysiin. Aniga kursigaan ininkaan kugu fadhiya haddaad tihiin shacabka qabiilistayaasha, aabiyaasha xaaraanta lagu dhalay, ii sheeg maxaa la yidhaha, guryaha iska haysta. Waa in ogahay kulligiin guryaha ku wada jirtiin, guryaha islaamiyada ku jirtiin. Aabbaha isbaariisto ahaa waa ku ogahay, adeerka adiga aabbaha ma xataa adeerka adi laftigaa waa ku ogahay. Isbaara hebel u taali Madiino iyo Afgooy inta udhexaysa aa kuu taali, waa ku ogahay. Anagu marka ma rabno waddadii adiga isbaarada kuu taala. Nin wuxuu yidhi waa dhisa, ma yeeli marka adiga? May wallahi, anaa madaxweyne ini noqonaya. Marka waxa ay dadku uga sheekeeyaan, Ilahay ku dharta haddii la fasiro oo khudbadooda aad dhegeysto, kaadiya kaa imaanaysa. Khudbadooda markaad dhegeysto waa fasirta. Markii Kheyre iyo Sheekh Shariif iyo markay hadlayaan, Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur markay hadlayaan, Ilahay ku dharta khudbadooda ay taageerayaashooda hadlayaan waa fasirta. Si ugu sheegay waa sida aniga ogahay. Anagu ma rabno in wax la dhiso. Waad ogtihiin haddii wax la dhiso, anaga maxaa naqaana? Adi kaale maxaa barataa? Waxba maada barnaa adiga. Ilaa maxaa xasuustaa? Ilaa dagaalkii Murursada iyo Habargidir waa xasuustaa. Ma ha aabbaha meel hebel isla joogno tele ilaa waagii qoryaa wadatay, waxba maada baran. See wax ku helay markaadi? Wasaaradaa la tegey, waxbarashaa la isweydiinay, adiga xagge see wax ku helay? Dowlad ma rabti marka ma iska jooga guriga? Maya, lacag inaa qaadatid adi. Marka qorigaagi inaad soo ceshitid adi, qorigaagi inaad soo ceshitid waa isbaaradaada ku noqo. Markaa mid hadda jaamacad ka soo baxay oo dagaalkii iyo xabaddii intaa wadnay jaamacad dhiganayay ayaa markii dowladdii la tago shaqo kaa qaadanaya adi. Marka see ku yeelay adiga? Meeshaana nin waalina yimid la yidhahdo Farmaajo. Bara ila dhegeyso. Wuxuu ku leeyahay laamiyaa la dhisaa, wuxuu ku leeyahay iskuulkiyaa la dhisaa, wuxuu ku leeyahay meeshii adeer uu deganaa ganacsigeed ma xasuustaa? Haa. Meesha agoonta lagu hayn jira, ha ma ogido adeerkaa inuu meel ganacsi uga dhisan tahay? Ha, meeshii wuxuu yidhi waa la dhisaya, meesha agoontaa laga dhiga. See ku yeelay marka? Hayeelin adig, hayeelin adig. Ha, ma rabno mi mar walba Facebook aa kusoo qor adig Farmaajo dictatori waaye, qabiiliiste waaye, soocay adig mareexaanaa tahay, soo dhacad Facebook kusoo qor adig, sawirkiisa qaada, Facebooka dhig adig. See adig, see wax ku helay adig? Waxaa laga yaaba laba nin oo kula jirta Ilahay dhow ku dhahan waraa kale adi ninka madaxweynaha maxaa soo leedahay? Warnaatika madaxweynaha hooyadaa was meeshii ma ogid ay ahaan jirtay agoonta adeerkaya wuxuu ku leeyahay ganacsi meesha waa la dhisaya, agoon loo dhisa. Annaga xaggee geenina ganacsiga marka? Adeer lacag ma haystee, xaguu kiraysi karaa? War waa tago nin haa saas miya keen, anna waa qaada sawirkiisa. Intaas waa wax la isku sheegay, waxa la isku haysta waa intaas. Farmaajo wuxuu ku leeyahay meeshaan agoon ahaan jirta hal dhis. Aa wasiirkii dibudhiska howlaha guud, meeshaan dhis waaye mudan madaxweyne, insha Allah anaa imaanaya beri, anaa kuu dhex dhigay waaye waddadoo xiran. War maxay tahay waddadan la xirayo? Madaxweynaha ayaa meesha agoonta dhagax dhigay, sawiradii wixii waa arkana. Maasha Allah madaxweyne, waa mahadsanta. Aw ninkii deganaa waa laga raray. Maasha Allah, war agoonta xaafaddaa u baahan. Meeshii waxaa arkay war galaas laga dhisay, guryo iyo qol iyo waa soo fiirana maalinta. War meeshaan maxay tahay? Acuudu billaahi, war meesha meel la dhisay maa geedo lagu abuuray quruxda badan. Ilaw Farmaajo noode ilaw ay meeshaan waa la seexanaa intaan qolalkaan dhan agoona iskale ninaan ku ganacsan jirin ma rabo ninkii. Marka keenigii marka Farmaajo u taageera fiir maalilooda waxaan marayay meesha maxay ahayd, hooyada dhalaanka, Banaadir, istaalka hooyada dhalaanka. Waa yaab, war waxaa yidhi meeshaan maba aragay derbi jiingada ku aadisan. Maxaa ma ogi jiingadii waa la dhisayay, waa laga furay. Innaa lillahi. War meesha sida loo dhis maxay tahay? Woor galaasaa loo dhis. Madaxweyne Farmaajo markuu yimid oo yidhi meeshan waa in la dhisaa, la ballaariya. Marka sidii hore si ka qurux badan lama rabo. Marka ninaa iska haystay hooyada dhalaanka, ninaa iska haystay carruure waay oranaysa. Farmaajo qof ka soo horjeeda haddaa aragto, waa nin adeerkiisa iyo aabihiisa iyo hooyadiisa guryo haysteen, waa nin xaaraan lagu dhalay, waa nin dalkaan iyo dalkaana rabin inay hormaraan, raba in uu guri islaameed uu iska haysto, bararkeyga dhegeysto, iyo hanti dowladeed inuu iska haysto. Intaas keliya Farmaajo. War horta mid ogow, Xasan Cali Kheyr aw hadda Xasan Cali Kheyr dhihi jiray taako baddeenna ma la qaadan karo, wallaahi bilaahi tallahi nama cabsi gelin kartid nimanku dhahay oo tugadaa baddi gatay. Maanta lama joogo. Mar markayga si fiican u dhegeyso, soo maanta lama joogo, soo maanta lama joogo. Xasan Cali Kheyr aw baddeenna wallahi billahi tallahi la qaadan karin, annagaa u taagan. Ii sheeg maxaa la yidhahdaa, nama cabsi geli karaan. Anoo ku hadlaya magacayga iyo ka madaxweynaha mas-uulka shacabka, mana cabsi gelin doonaan. Aawe hadda ogow marka halkaasuu jooga halkaas. Marka waxaa la rabaa reality in laisku sheego. Reality haddaan laisku sheego waa sidaas. Adeer, ninkaan dalka wax u dhaama male, dalka wax u dhaama male. Anu waxaan dhihi lahaa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isku noqo. Wallahi isagaan dhihi lahaa madaxweyne, marna ra-iisul wasaare isagaan dhihi lahaa, sababtoo wax u dhaama haba yaraatee ninkaan lama hayo. Sababtoo ah bini aadan bal fiiraadi, Meel walba markaa fiiriso, meel wuxuu ku leeyahay meeshaas agoonaa lahaan jirta. Haye, magaalada aniga deganaa waa ku dhashay oo ku barbaaro, da'dan kusoo yeelay ayaa maalin bajaajitaan qaadanaa degmada Hodan dhinacaas ka soo baxnay. Anoo yeelayna waxaa aragnay meel derbi ila xaafadaha Hodan ma naqaane, meel derbi oo dheer oo qurux badan loo dhisay. Warniyo sugbal, meeshaan jaamacad miya? Meeshaan ma ogid miya, guddoomiye? Maye. War meeshaan meel dhaweedaa la dhisay oo hadda ka hor madaxweyne Farmaajo maxaa usugtid miya? Dowladdii Xasan Cali Kheyre dhagax la dhigay. Haye, maxay tahay meesha? Waa meel agoon ay lahayd oo agoon ay degnaan jirto waayadii hore. Waa ware oo quruxda ay tahay dadku ma oga ilaa ay arkaan maaha. Dadaa wuxuu leeyahy marka ma rabna anaka waxaan meeshaan oo saan loo dhisay xabad magaaladan hadda ka bilaabato oo Farmaajo oo ka baxo dalkan, annagu reeblana meeshaana qabsanana, aniga iyo aabay iyo adeerkay iyo eedadii intaana degana meeshaan agoonta loo dhisay ayaan deganaa. Guriga ku fikrayaan, waxay ku fikrayaan dhul ay dhacaan, qoryo ay haystaan ayay ku fikrayaan. Ku fikri maayaan war dalkan iyo dadkan iyo hala hormariyo, war dalkan nabadda aan qaadano oo dibadhiska aan qaadano. Aniga Ismaaciila guri islaameeda haysta aniga dowladdii Allah naxariis Maxamed Siyaad Barre gurigaan haystay, waa ku ilma dhalay. Cid meesha ana maalintii dambe iyadoo socota ii timid waaye, qaw qaw qaw, war hayaa jooga? Haa, waa joognaa, soo dhawaada aabe, waa la yimid, waa la yimid, iisuge, haye, soo gala, soo gala, yaawa soo dhawa, kuraasu keena, dariskaan mooda, haye, soo fadhiista. Oo soo fadhiisteen. Ismaaciil adiga miya? Haa. Ninka odagaa ee gurigan 30-ka sano deganaa adiga miya? Haa. Walaalo, aan iskaan barno, wiilkaan anuu ila dhashay, magacayga Safiya lahaa, gurigaan anakaa iskale, cid caanoo nala yaqaano. Soo dhawaada abaayo, soo dhawaada, waa mahadsantii, guriga gurigiini waa kan, ininkaa iskale. Hay, wax yar ma noo dulqaadan karti intaa alaabta labaan? May, may, Ismaaciil, iska fadhi, iska fadhi, khayr Allah ku siiyo. Maxkamaddaan tegaynaa, nala tag, warqadiyaan soo cusboonaysiinanaa, gurigan waa dhisanaa, waa ka noqonanaa insha Allah, inaan soo guurnaa rabnaa, waa kuu dhisanaa, iska sii deganow. Haye abaay macanto, isoo wac lamarkaaga isii. Gabadhii gobolkaan la tegey, waraaqadiihaan la soo dhameeyey, waa la soo noqday, gurigiiyaan tusay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waraaqadiiyaan tusay, wixii oo dhan, gurigii si fiican waan la wareegay, meel walbaan geeyey, 24 waa saalinay, gurigii dhistay, qaybtaanaan degay, qaybtaanaa dhisay, qaybta kalaan degay, intaa la dhisay, gurigii waa la qurxiyey, dabaq iyo saara laga dhisay. Way tageen ciddii iyakoo ii duceynaya, dhahaya Maraykan intay tageen, heblaayo naheedhe, ma Soomaaliya maxaa kala sokolantay? Gurigaagii daninaa haystaa la yiriya oday ka hor naheedhe. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War 20 sano guriga waa ka maqnaan karaa. War nin hee maalintaa tagno yiri addamba ka baxa, wax yar sacday ii qabta wareeraysa adi. Dadku waa kuu duceynayaan, dalkuna waa kuu duceynayaan, dowlad inay dhalatana dadku way fahmayaan, qurbahay ku noqonayaan, way soo noqonayaan. Markaa ay yidhahdaan haa takalaan aadanaa, marka dhinaca kale ee mucaaradka jecel yihiin aadanaa. Marka tan waa tii Farmaajo, tan waa tii Farmaajo, dadki waa soo noqonayaanoo dadka guryihiin waa lagu wareejiy. Tan waa tii Farmaajo. Waxaa soo noqday tii kale. Haye, gurigaan anakaa lahayn oo yaana siiyey gurigaan? Sabarloog wareer, sabarloogin maqan hadda meeshaan iskaga tagay, yaan afka xabadin kegin dhaclayn dhale. Sabarloog maxaa la gurigaan 30 sano anigaan deganaan ku ilma dhalo, wiilkayga uu 28 sano uu jiro, ma gurigaan leedihin? Caafimaadkiina haddaa qabtid mar damban haddaad timaadiin waa laydinku dhex dilaya. Hadda caafimaadka socod bax. War maxay dhacay? War maxaa dhacay? War guriga nooga bax. Maxkamadiyaa la tegey. Hay, soo dhawow. Gurigayga nin Ismaaciil la yihahda haysta, xoog ku haysta, ilmo badan ku dhalay. Waxaan rabaa gurigii in dib laygu celiyo. Sabarloogaa keen. Sabarloogiyaa la arkay, waa la akhriyay, gurigeeda waa sax. Maama ii hayso. Ismaaciil lambarkiis ma haysa? Ha, Ismaaciil, maxkamadda noogu imow, dacwaa lagu haystaa, soo dhowow. Waa yahay ninkii ilan beri maxkam nima ma imaan karee, beri maa imaado oo maamada ayo waay maama iska bax. Ninkii beriyaan balamine, ninkii aan waca, waxaan leeyahay niyo beri subax alasay Cabdulshidee aada warqadahan soo samaysana, guriga kiran kaa siina. Waay, meeqaa iga siinay? Bishii 100 ama 150 aan ku siina. Cabdulshidee tagay, warqadahan soo samaystay, naagta waa timid, waa kan, waa imid. Hay duqdi, niyo gurigaana adigana sabarlooga kugu qoran, sabarlooga xaggee keentay? Marka sabarlooga waa soo baaranaa, kamaamada waa soo baaranaa, insha Allah hadduu leeyahay. Maama, adiga 15 keen. Waa maxkamad tuuga ah iyo anoo tuuga iyo dal wada tuuga ah oo mid mooryaan oo guri islaameed haysta, mid isbaara haysta, mid tukaan haysta, mid mooryaan oo dadka dhaca, mid habeenadii guryaha u booda. Annaka dhan wadanaayba. Qareenkeenna waa tuug, madaxweyneheenna waa tuug, taliyaheenna waa tuug, kulli saasaan. War 15 mays maama, gurigaaga waa lagu siinaa, waraaqadaa lagu kala wareejinaa, wixii shay waaye. Aawey odaygayga Maraykanka jira? Islaantii, war Axmedow, 15,000 baa soo dir, aan bala aan siinay wiilka nala shaqaynaya, adi 16 noo soo dir, ilaa waa isla iska masaakiine. Waaya, lacagtaa laga qaatay. Ninkii odagaa u socday oo dalaalkii kuna iska siiday. Waaye, ayaan eedo guriga waa markii dambe eedo lacagtii gurigaagii wixii dhan waa habeenay.
Arrintii way dhaaraatay oo nin kale oo la yihahdo hebel waa maqashay, ninkaan u gudbinay xeeralyahaas baaritaanay gelaysaa, $5,000 soo dir. Lacagta waa laga daldalaa islaanta. Tay yaabtay ay maalinta waxay tiri hana isoo wicin, lacag dambana diri maa. Diyaaraday raacda, sawirloogeed waa la carartay, wirf Maraykanay tagtay oo annada cagis kale meesha. Nahayda ii waran, ilaahow ilaah Soomaaliya adaa u maqan. Nahayda maxay tahay meesha? Madaxweyne tuug, ra-iisul wasaare tuug, maxkamad tuug, nin guri haystoo tuug, kulli iswada og, kulli waa iswada ogyihin. Tv-yadan ka hadlay, meel walbaa ka hadlay. Ninka gurigayga sawiradiisa xataa baraha bulshada soo dhigay. Wax way qabanayaan, nafsadeydii khatar gasho. Maalintii dadada soo wacay magaalada joogaya lagu dilina carraaliye, waa soo carar. Maanta marka maanta waxay maraya inaa ihahdo eedo gurigaaga waa kan, eedo gurigaaga waa kan, sharaf hadda saacada ii qabo. Maxkamadda markay tagto, may gurigaaga kusiin maa aa iri. Marka cagiskeeda kale, eedo guriga kusiin maa, iga tag. Waa maxkamadday tagtay, gurigaygii ninaa iga haysta. Guriga adiga leedaha, eedo sabarloo keen, waa mahadsan tahay. Aw kor saar islaanta Cabdibilaha, saar saar Cabdibilaha, guriga geeya, ninka soo xira, keena inta maamada gurigeeda 24 sac lagu wareejiyo. Ya doqdi waaba yaaban tahay. Gaarigaa tagtay guriga, aw Ismaaciil adiga mi ahaa? Gaarigaan soo kor, xarigaa tag warmaaniya kor, iyada ku dhashoos gaarigaa kor beed intii lagu garaac gaariga lasoo saar. Maxkamadda tegey, guriga islaamada waxba ku haysto, alaabtaada macagafa mareyna mise waxaad ku qaadanaysaa 20 daqiiqo, alaabtaada waa ku daldalan kartaa. Ey igu dhala soo warya war aniga dowladdii hore waraaqadeed, dowladdaada was kadka meesha tugyo, adiga wixii kaa horreeyaba tuuga ahaydeen. Meeshaan meesha dadka lagu dhici jiray maa muddi adeer. Meeshaan maxkamadda nadiif ha timi oo gobolka Banaadir oo dadka waxooda u dhacaas, tugyo tugu dhal soco. Doqdii eedo wax ir dulqaada ninkaan intuu alaabta ka raray. Galabtii la soo wacay islaanta gurigeeda iska joogta. Yaa wacay? Maxkamaddaa wacay iyo booliiska. Ha, asalaamu calaykum hooy, wax kale lama dhahay, waa sarga, waa maxkamad. Hooyo, say ii tahay macanta? Waa kuu fiicana hooyo. May taqaanaa? Maya hooyo. Hooyo waa guddoomiyihii maxkamadda, gurigaaga waa firaaqee, tag, cid ku imaan kartana male, lambarkaana anaa iskale, isoo wac. Waayahay, islaanta guriga tagta, furyaha lagu wareejiyey, dhismay baa iska wadataa islaanta. Ilaahu Farmaajo noo daa. Cabaar guriga dhisma ku fadhidaa, meesha fadhidaa. Ilaahu Farmaajo noo daa. Midaa islaana ima imaanaysa, war eedda ii waran. Waa eedda, wallahi indhahaaga ilinaa ka muuqata eedda, farxad waay. Maxaa dhacay? Gurigaan ninaa xoog iga haysta, laakiin ilaaha dowladdeeda iga saarta. Shalay maanta ku ilow, shalay maanta ku ilow. Xafidahu llah, wallahi waa u duceeyey. Ilaahay ducada waxa maanta oo dadka iskaga jecel yihiin, adduunka iskaga jecel yihiin, oo gaaladu xataa laftiisa uga cabsoonayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, maskiin maciina la yidhaha ninkaan. Ninkaan maskiin maciina, masaakiin u maciina, hooyooyin laga oysiiyey u duceysaa. Gurigeyga $20,000 ku baxshay, haddana $1 ma laga qaado, haddaa gurigeyga baawra laygu geey iska leedahay. Oo hayda maxaa kugu dhacay? 4, 5 sano ka hor, 6 sano ka hor gurigeyga waa imid, waa lay diiday. Nin oo sabarloog Cabdirashiid wata xataa isagaa ii sheegay xataa, wallahi waa soo samaystiin inaa gurigaaga lacag igu siida maaha, inaan $30,000, 40,000 isiiyo intay ka keena aniga maan guri kale ku gato. Haye, maantana al lacag ma leegi, waaba kalkaasaa lii jooga, warqadaa haystaa degmadii iyo booliiskii oo saldhigii degmada iyo maxkamaddii, warqad cid kuu imaan kartaa ba yaraata ma jirto. Ilaahu noo dayso, Ilaahu Farmaajo noo soo celi, Ilaahu Farmaajo noo xafid. Waaba iska ducaynaysaa. Farmaajo ma taqaano, ku qabiil maaha, weligeed ma arag. Maragedheyso dowladda ta dowlad leh waxa fiir waa magac islaantan Farmaajo looma geentay, laakiin dowladdii hore maxkamadda joogtay, hadda dowladdaani maxkamadda joogta waa bilcakis. Maxkamaddii hore 20,000 ka cuntay iyo maxkamad baabuurkii shidaal inta ku shubatay lagu qaaday. Hooy anaa baxaya, maya, baabuurkan Cabdibilaha lagu qaaday, maamada gurigeed hala geeyo, ninkaasna amar soo siiyo. Baabuurkii maxkamadda lagu qaaday kala fiicana oo kala wanaagsana. Wallahi billahi tallahi nabi kuu sheegay, dadku tooro tooro u cararaya intii guryaha loo diido oo maxkamadda wareedhaade. Adeer, aniga maantoona ma hadli karee, khayr inii rajeynaya, waa in raje. Adeer, run ma rabtiin? Maxkamadda intii laga cararo toortooro la aadi jiray. Aniga guriga haysta Shabaab intay usoo wacala dhihi jiray, eyda ku dhasho, ka taga meesha, nacallaa waaridkaa ku yaala, ey ee dhalaan baabuur qarax hadaa lagu soo gelin waayo, wacli wacli ku dhal. Waryaa ma waryaa toortooro imo hadda ti ku dhasho was. Hadduu askari yahay waa carara, guri waa ka carara. Hadduu muwaadin yahana toortooro isku sii dayna allay fadhiisa inta ey eegu dhan hortiisaa nin lagu qalaa. Marka oo niman ay soo qabteen oo iska qalqalin jireen oo diintooda hortiisa lagu qalaa, odag waa kaadina. Marka kaadidaa saas ka dhehe socaal leey labii 20 maa 10 daqiiqa guriga uga bixi intuu socdo leey arrinta kala sii baxa. War dalkii dowlad kama jirta miya? War aawo dowladdii aawo? Eedo maxaa dhacay maxkamadda? Eedo maxkamad ma tegi karo, wallaahi shabaaba u tegey, $1 ma layga qaada, gurigeygina waa laygu wareejiyey. Ee maxkamadiina War maxkamadan $20,000 laga dhacay, wax ii qabanaya ma jirto. Maantana tooro tooro iska dhaafe, maxkamadda albaabka markaa ka gasho aligu le hooyahay soo dhow, soo fadhiiso. Wallahi in been ii sheegay, maxkamadda gobolka Banaadir ayaan dhexdaasaa tegey, soo fadhiista. Hataa naagaa la socday guri nin ay walaalayihiin ku haysteen. Soo fadhiiso, xagga fadhiiso, waa mahadsan tahay, lambaraa qabsanay, waa laguu daynaya. Qofka albaabka fadhiya, maama hebel soo gal, maama waa la dacwadaada gudbinay, waa laguu qaada adoo nadiifa oo habiya oo biyo soo cabay oo maskaxda kuu degan tahay aa gurigaaga aaday. Yaa iskale waxaasoo dhan? Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskale. Cid kale looga mahad celin maa, cid kale. Ninkaan maxkamadda jooga tuug u ahaan laha, aniga weydii, lafihiisu cabsoonaya, lafihiisu u cabsooda, lafihiis inuu dalkaan dadkaan dhaco oo dowl. Fiiri, markay maamadaas tira $20,000 laga dhacay oo ay media ka hadasho, odagaan birta xabsiga gala makulanta. Hadda ninkaan maxkamadda gobolka Banaadir joogto, haddii maamo media laga duubay caddeyn u keento inuu lacag ka dhacay, xabsigaa la geenaya. Dowladdan dowlad adar dadaasho waay, dhinac walba ka dadaasho. Waan islaamaya. Farmaajo Allah noo deysto, Farmaajo Allah noo deysto, cimri dheer iyo caafimaad Allah siiyo. Ilahay waxaan uga baryaa Ilahay wax dhiba iyo wax ka hor yimaada iyo kuwa cadowgiisa Allah ka qabto. Axmedoobe iyo Deni, Farmaajo ishiina Allah ka duwo. Ilahay waxaan ka baryaa Ilaahay shar walba aawadiin iyo cudur walba aawadiin iyo balaayo walba aawadiin Ilahay dib geesa nooga xigo. Ilaahu naga kii qabo. Ilaahay madaxweyneheenna ishiina Allah ku duwo. Kenya iyo Imaaraad iyo kuwa jasiiro ku jira iyo Axmedoobe iyo Deni, Farmaajo waa idinka guulaysanaya. Farmaajo wallahi waa guulaysanaya, wallahi waa idinka guulaysanaya. Shacabka Soomaaliyeedna kalsooniya ku qabaan madaxweyneheenna. Cid noo dhaanto haba yaraata ma jirto. Adeer, haddaad qabiil wax ku taageeray, dowladnimadan ku taageer. Anugu ninkaana qabiil ku hay, anigu ninkaana qabiilkayga adeer, anugu ninkaana madaxweynehayga, ninkaana nabadoonkayga, ninkaana aabbaheena, ninkaana oli amri, madaxweynihii dalka u sareeyey ah. Aada wasalaam, guula ini rajeynaya. Ilaahay cadowga ha ka qabto, Ilaahay cimriga how dheereeyo. Dadaa ku haminaya inuu dhinto laakiin aan ogeyn. Cali Mahdi iyo Farmaajiyaa hormaray, Cali Mahdi aa hormaray. Sida aad ugu xisaabtama bilcagiskeeda imaanay. Adeer, haddaad is leedahay kuwa jasiiro ku jira oo Farmaajaa dhimanay, wallahi ninkaa dhimanay, wallahi adeer waa loo duceeyey, waa loo duceeyey, dalkii dalkaa u duceeyey. Guulaa inii rajeynaya, kheyr badanaa inii rajeynaya. Waa mahadsanta, waan salaamay dhammaanti, waan salaamay. Madaxweynaha usoo duceeyey markaad tukatiin, madaxweynaha usoo duceeyey, shartooda Allah ka duwo. Kenyaati iyo Imaaraad iyo Jasiira iyo Axmedoobi Deni, shartooda Allah ka duwo. Madaxweynaha Allah ku celiyo. Shabaab iyo iyaka waxay maleegayaan noo maleegayaan, Allah ku celiyo, ku qarxiyo. Guulaa inii rajeynayaa, kheyr badan baa inii rajeynayaa. I love you so much, bye bye.